Hebel baad raacday, hebel baad aaday, hebelka xaggaa jirtay adigu? Adigu waad la socotay, nin lamidaad la socoto, saxaabada u garaacaysa, waad heesaha u qaadaysay, ma cirkaad ku maqnay? Taa marka aniga intaa kaga soo noqdo, su'aalaha raba inaan ku weydiiyo. Deegaankan annagu aanu degannahay ama aanu dariska ka nahay, rag hadda isku cusuma nihin, waqti dheer baynu wada deganeen deegaanka, eel iyo cashin bay waynu wadaagnay. Marna colaad bay ahayd oo dadka way isdilayay, marna waa la heshiinayay. Adigu waxaa laga yaabaa marka de colaad ina dhex marto in Isaaq oo dhan ay dagaalka ay u dhammaayeen. Aniga laakiin hadda caawa su-aasha haddaan ku igama jawaabi kartee, haddaan ku yidhaahdo 2023 mooyaane goor Harti dagaal isku raacay oo aniga ay dagaal iigu hiiliyeen oo intay gurigayga yimaadeen dagaal ku galeen oo qabiil ahaana lama helayo, adiguna ma sheegi kartid. Dagaal aan wada gallay Majeerteen oo aan wada duullay oo reer cid ku wada duullay, ama iyagu ha i hiiliyeen ama anigu aan u hiiliyey, ila reer ahaan haddaad af reer baad ka dhigaysa, af maamulkamaad dhigayn, ma sheegi kartid. Kii hadda u dambeeyey wax Puntland la yara dagaal laguma gelin, wax Harti la yara dagaal lagu galay. Dagaalkaasaa noogu horreeyey, kaasaana noogu dambeeyey, halka adigu aad Isaaq oo dhan aad wadatay. Marka aniga meesha aad leedahay waa laguu heliyey oo maalmaba waa laguu heliyaa, walaa la ii sheeg. Adaa su-aasha kugu soconaya, bal meesha aniga la igu hiiliyey ama Daarood igu hiiliyey ama Harti igu hiiliyey 2023 mooyaane, horta taa adaa ii sheegaya. Waa su-aal jawaabteeda horta waa rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee waxa weeye meesha la wuxuu yahay, war annagu haddii waxa weeye aanu Siyaad Barre la shaqayno iyo haddaanu Sayid Cabdillah Xasan la shaqayno iyo haddaanu la shaqayno Cabdillaahi Yuusuf, waa niman Daarood ah. Nin Isaaqa baa tahay, waxaa tahay adigu nin Habar Jeclaa baa tahay, nin habar habuushadaa ku xukuma oo waxaa ku xuma Cabdiraxmaan Iro baa ku xukuma, waad ku qanacsan tahay, raalli baad ku tahay. Shalay waxaa ku xukumay Muuse Bixi oo nin Isaaq ah, raalli baad ku ahayd. Cigaal baa ku xukumay, raalli baad ku ahayd. Aniga markaa wax iga xaaraantinimaynaya in ninka la yidhahdo Cabdillaahi Yuusuf soo xukumo, Siyaad Barre soo xukumo, Sayid soo xukumo, dee ma jiraan. Warradaanu tolnahay, ehelna wadanahay weeye. Cabdillaahi Yuusuf waa laga yaabaa adigaad hadda inaad Maxamed Abakor tahay inaan isaga dhownahay baa suurtagala, saan taariikhda ku hayo. Marka aniga igama dhigi kartid nin Daarooda inuu i xukumo oo madaxweyne ii noqdo oo degaankayga xukumo, iima diidayso aniga, xaaraanna maaha. Saad adigu hadda ugu qanacsan tahay Cabdiraxmaan Ciro oo aniguna kaa ugu qanacsanaa. Taasi maalin bay, maantana waa maalin. Anigu intaaba haddii aan waxa weeye aan ka soo shaqeeyey oo maamula ka shaqeeyey, dowladda ka soo shaqeeyey oo walaalahay ku garab taagnaa oo ku taageerayay, maanta anaa waxaan xaq u leeyahay inaan doonto. Nina aniga inuu igu ceebsado maaha. Aniga qofna iguma ceebsanayo. Maxaad wax u doonatay? Qofka ahaankiisa hadduu yirahdo war waxaasaan rabaa, inaad ka mudaharaadid ama ka qaylisid, dee wax la iska aqbali karaya maaha. Tan ah waa tiri een degaankana waxa ku dhintay meesha laga cadeeye iyo dagaalka u dambeeyana Cajad ka hadlayay. War dagaalkaasi dagaal waxaa wada galay Puntland iyo Somaliland baa wada galay. Puntland iyo Somaliland marka labada dhinac wada dhimanayay. Qodobkan ah Somaliland baad wax ka dhisatay, anigu Somaliland waxba kama dhisan. Haddaan wax ka dhistayna degaankayga way imaan lahayd. Haddii aan Somaliland wax ka dhistay 1991, maxaa 2007 keenay? Maxay u imaan weyday? Maxay u imaan weyday 1991 oo deegaanka u qabsan weyday? Taasaa waxay ka caddaynaysaa anigu Somaliland inaanan waxna ka dhisan, shaqana aanan ku lahayn. Dadka aad ka sheekeynaysa leedahay qaybaa jooga iyo khasarkaan baa jooga, horgalla bay ahayn Cali Koore iyo Cabasho midhana. Kuwa hadda idinla jooga kuwa la mida bay ahayn kuwaasina. Dad masiirka Dhulbahante iyo degaanka matala midna ma ahayn. Annaga dhaqan baanu lahayn, isimadayada iyo aqoon-yahanadayadu iyagoo isku duuban oo unida bay si siman waxay Puntland bay wax uga dhisteen. Yaa ka maqnaa? Hal isin oo ka maqnaa may sheegi kartaa markii Puntland dhisayay? Waa may. Somaliland yaa tegey? Ilaa u dhexda Garaad Cabdiqani oo u tegey in wax weeye colaadii dhacday oo maadaama burbur dhacay in la nabdo deegaanka u tago, isago xitaa aan gooni goska raalli ka ahayn baa tegey. Qof isinoo kale oo deegaankaas jooga ma tegin. Laakiin tan waanu u dhammayn, heshiis baanu ku ahayn.
Puntland waanu wada difaacanaynay markii hore, laakiin markii dambe khiyaamo siyaasadeed baa dhacday. Haddii rag dhinteenna oo dagaal ku dhinteenna, xilligaa waxaa lagu dhimanayay labada dhinacba maamul baa lagu dhimanayay. Laakiin aniga meel harti iigu soo hiiliyey oo aad ii sheegi kartaa ma jirto. Waad ku celcelisay weliba hadda waxaad tiri maalin waa lagu hiiliyaa baa tiri, mana sheegi karta aniga meel laygu hiiliyey. Miyagu markaa dood wax fiican waxyaalaha iska ammaan aan ka jawaabi karin oo aniga hadda haddaan ku idhahdo iiga jawaab aniga, bal Siyaad Barre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro keena qabiil ahaan isu dhow, kama jawaabi kartid. Kaasu wuxuu mandate u haystay madaxweynaha Soomaaliya u ahaa, waa loo dhaariye, waa loo doortay. Cabdullaahi Yusuf waa loo dhaariye, waa loo doortay. Farmaajo waa loo dhaariye, waa loo doortay. Xasan Sheekh sidoo kale. Xasan Sheekh baad isoo qaadanaysaa wararka, waa nin Hawiyaa. Yes, waa nin Hawiyaa, laakiin alliance siyaasadeed baa naga dhexeeya. Sida adiga hadda Puntland alliance siyaasadeed kaala dhexeeyo oo heshiiskii Nairobi aad u wada qaadateen, kii Erigaaba aad u wada qaadateen, annagana Xasan Sheekh Maxamuud heshiis siyaasadeed baa naga dhexaysa. Xadna maaha, banaankaasuu yaallaa. Marka mudaharaadku waxba ma tarayo, beerlaafow, canjarafayntuna waxba ma tarayso. Maalin walbana doodaad shalay ka hadashay oo daraad ka hadashay inaad ku soo celcelisid macnaha sheegaysa mid had iyo habeen waxaad ka hadashaa Siyaad Barray raaceen, sayidkii bay raaceen. Waxa waynu ku hadalnaa adeerkaa Godane baa waxaad u raadsaa taariikh oo argagixisaa ummaddii dhameeyey baa waxaad u raadinaysaa taariikha inuu waxa weye ninkaas yahay hogaamiye waqtigiisa soo maray. Laakiin Sayid Cabdillah Xasan argixisana ma ahayn, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, gaaluu la dagaalamayay iyo kuwa la socda. Ciddii waxa weeye taageeraysay xilligiisana kuma ceebaysnayn, ummad Soomaaliyeed halganka doonaya bay ahaayeen. Laakiin qof waxa weeye isqarxinaya oo ummadda dhibaato ku wada oo qofkan oo dadkan dhibaato ku wada baa taariikhu doonaya ninka la yidhahdo Barleef. Adeerkaa Buur Madow baana sheegoo yidhi koonfur annagaa xukuna.
Aan markaa siiyo Faysaan siinaya dabeedna
Baarleefsi, maya, Baarleefsi abwaanka iga hormaro. Waxaan rabaa maya, adaa iga hormaraysid. Wax yar qolkaan rabaa inaan u hadlo. War waxaan rabaa, maya, adaa hadlaysidba, qolkaan u hadlaaya. Waxaan rabaa dadka reer Puntland oo qolka jooga sidii Farxiyo Kaba Yaroo kale inaa idinku soo jeesto maa rabtaan? Farxiyo Kaba Yaraa inta lagu diray mursadihii bay waxay leedahay mursado dambe ma difaacaye. Reer Puntland haddaynaan rabin inaa idinku soo jeesto, horta qolka 100,000 ha la gaarsiiyo kow, goolkana ha la qarxiyo oo inta aan meesha saarannahay qol qurux badan aan joogno oo boolka qarxiya oo 100,000 gaarsiiya oo na sharfa. Cabdinaasir aawe? Cabdinaasir, goolka qarxi, ha la qarxiyo goolka. Xishooda reer Puntland, idinkaan idin doodaynaa, idinkaan idin xiiqsannahay, idinkaan idin difaacaynaa. Luuqyadaa ku nabantihiin. Maxaa qaldamay reer Puntland?
May walaal, waa mahadsantahay.
Cabdinaasir, qolka naga hagaaji.
May walaal, caadi, aniga Cabdinaasir mid banaan qarxinaya walaal, waa caadi. Faysa, mahadsantahay walaal, ninaa qarxinaya bas walaal. Mahadsanta qolkan ku wala doodnaa iskuula mid waa walaalanahay.
Siida balafa iyo siida wala haye.
Garyaqaanow, niyow, haa, garyaqaanow, hata niyow qofku inuu xaqada isu sheego oo aanu is odhan u isdifaac wadasha afkun ka hadal maaha inaad adiga waxyaalaha aad leedahay waad ku soo celcelisaan inay run tahay ayaad ogtahay oo aad ka gubanaysid. Haddaad leedahay war waxaasi may jirin, dadka baa inoo kala markhaati furaya. Adna waad ogtahay, adna waan ogeyn waxaas ma jireen. Haddaan is war ergaas been ku sheegaysaa baad odhan lahayd, laakiin waad ku soo celcelisaa. Dee naga daaya ugu dhahay markaa hawli aan ugu xasuusin uun dee saa umaad ka wadaa. Waxaan iyo doqonta Nebi Salaamaan baan ahayn, doqon buu yimi xaaba nagu raranaya misuu ku celiyey misuu dee xaggaad iga celinaysaa. Waxaan ku qoslay harti iyo daarood goormuu ii hiiliyey. Hata inaad qofka harti iyo daarood ku asturan ay maalin walba kuu hiiliyaan, ay ku xoreeyaan, ku ilaaliyaan, maalina ku muusanaabaya, maalina iyaga gawaad noogu dhigan. Inaad waa adiga cid aan adiga ahayn noogu hiiliyan aanu garan maayo, oo cid oo ama hartinimo wax nagu taro ama daarinimo wax nagu taro, qof kale ugu liitanaa inaad garan maayo oo kuu sababeynaya. Ninka la odhan jiray Sayidka yaa soo qaadatay. Sayidku ogaadeen buu, nin ogaadeen buu ahaa. Ogaadeen baa soo eriyey markuu arkay inuu fikir khaldan wado oo al-Shabaab ah oo system kala duwana weliba uu guluubisa kuwa ugu badnaayay la socdeen maamulayay Habar Jeclay ahaayeen, faamiligeygay ahaayeen, Shuus Shabeelle iyo Ila Shicir iyo Buqul iyo dhammaantood Hawiya kala socday, Majeerteenba kuwa weyn ahaa, Abshir Dhoorrayo la socday. Guluub ku midaysan filim bay ahayd markii hore, laakiin dadku moodayay wax caadiya, laakiin markii daba ay noqotay al-Shabaab taa iminka joogta inaad waan kuu caddayn inay ahayd gaalan la dagaala. Gaalada xaggay joogay mise gaalaba joogay?
Waxayna lahaayeen dadka Soomaalida waxaan fikirkayga taageersanayn waa gaalo. Dee Al-Shabaab kuwa inta way tidhahaa. Al-Shabaab tinka maxay tidhahaa? Haddii Al-Shabaab iyo noo soo raacay gaalo, miyaanay iminkaba inamadan miyaanay Soomaali ahayn? Al-Shabaabta aynu ku 30-ka sannadood diyaarada nagu jafayaa, miyaa 30 sannadood diyaarad nagu garaacay? Dee kaas wuu baktiyeyba, wuu cararayba, Godana Mareykan baa dilay oo diyaarad baa ku dhacday. Ina Soomaaliyeed baana hogaaminayay. Maxaa noo dilay? Dee waxaa fikir khaldan buu wadaa isagu. Xoolana muu dhacayn, arina muu dhacayn, idana muu dhacaynba Godino iyo Xaaji Cawr iyo guluubkani. Laakiin waxaa kale khaldana masaakiinta laynay bay ahaay. Dee waanu qoranaa inay khaldanaa, fikir khaldan ahay Al-Shabaab ahaayeen. Laakiin adiga maca wax kala daayo, wuxuu kula hooyadaa soo dil gariiqaano intuu kuu dhiibay buu kula hor sayidkaaga soo dil. Maba Al-Shabaab ahayn? Ma sayidkaaga markaa gaale la socday? Ma garaadkaaga gaale la socday? Ma garaadkaaga gaale la socday? Noo sheegtay way. Waxaad ku tiraa garaadkaaga gaala raacay. Haddaad ma leedahay intuu kuu dilay buu kuu soo dhibo garaadkii meesha haystay, ku war Al-Shabaab baa taho, wax ku soo eriyo ogaadeenoo tolkii baa raaci lahaaye, hadduu wax khaldana wada ord naga tag. Dee wuu ku qabsaday inaadan war gubaysay. Markaasuu ku yidhi garaadkii soo dil, adigana wuu ku qabsaday. Wixii damiir lahaana waa kuwii soo yaacay Shiikh iyo beer joogay, Xalidhuux iyo raggii ugu waaweynaa odayaasha ka soo hadhay, waa kuwa anigii ku ilaalina beer iyo meeshan iyo Shiikh ay magelgelyada u ahaayeen. Saaq miyana ku ahayn inta kaa badbaadi? Adigana waxaad ahayd meeshan yidhaaho nimankan yaa Raxweyn ee dega Jilib iyo Jamaame ila Godaniyo raggiisa ma xorriyad bay kula joogaan? Maya, waana qabsadaa. Dee Jilib iyo Jamaamay taleexan ahayd inaad Jilib iyo Jamaame wax Raxweynta iyo batuga jooga iminka ee Al-Shabaabka u shaqeeya la joogaan ay haystaan, ma xorriyadda ma jooskooda ay ku raaceen? Kumay raaceen, waana qabsadaa. Wuu qabsaday ila Godinay. Adigu Jilib iyo Jamaamada sayidkuna wuu ku qabsaday. Nin walba dalkiisa intuu ka soo eriyey oo kuri war fikirkan aa wadaa wuu khaldan yahay, inaad eriyo halka soo haystay. Aniguna haddaan Al-Shabaab raacano dalka raaci lahaa inaad ee ogow. Waxa ugu badan oo uu dhibaateeyena waa adiga. Intuu wallaahi Dhulbaahanta ka dilay, wallahi baan cid kale ka dilin. Iminka nimankan yaa reeha Xagar dhammaan isagaa wala xasuuqay. Ninka noola jiray ninkan iminka Isaaqa Nasaare yaa Cumar Cabay aabihii Camay 400 oo nin oo uu wato meesha laga qurdi Harawaati ku dilay maalin sidku. Adigaanu ahaa waxa kale uu dilay meel Al-Shabaab waxaan ugu leeyahay hooyadaa soo qarxi. Camay Cumar Cabi kii dhalay ninkan Isaaqa naga saaro kii dhalay yaa dilay isagoo 400 oo reeha Xagar oo wato ka guuriyo isla beer sii qabaa wallahi u gaadhay, dhammaan wuu dilay. Sayidkaagii buu intuu kuu dhiibuu madaxa ka briyey dhammaan Dhulbaanta isagaa intaa ka reebay inaad. Adigana wuxuu kaa reebtay Raxanweynta iyo Baatuugana haystee Jilib iyo Jamaame joogta. Intuu Macawsley kuu xidhay buu ku lahaa orogeelal iyo adhiyay noo soo xad oo mara Harti iyo Isaaqa dhinacyadiisa ma geelashan iyo ma geelashan Habar Jeclada iyo Habaryaristiyo Majeerteenka iyo Warsangeliga ayaa gaala ahaa. Nin ari la joogo unbay isdilayseen bay adigu Macawsley kaa dhigtaye ay isdilayseen. Gaaladu xaggay joogtay aad la dagaalamaysay? Wanigoo beenta ka daaya, aynu soo gudubno. Ninka Siyaad Barre wuu yimi, wuu kuu hiliyo. Intuu kuu hiliyey maad odhan war wuxuu dowlad bay ahayd oo system bay ahayd, halkaa ka joogo, ciddii ay isdilayaan ciddaan isdilayin xoog baabay lahayd, iska joogo. Intuu ku adeegsado basaas kaa dhigtay ayuu kuri cid walba soo basaas, cid kale ay soo basaasin, waxaad soo basaastaa unu artiga iyo Saaqa soo adeegsaday. Adigoo Macawsley buu kaa qortay sidii oo kale waa adigii haye iyo dhulkan iyo oo berkadaha soo geliyey. Nimanka kale daarooda watee Maraxaali saraakiishii wallaahi bilaahi taasi gobonimo bay u dhaqmanayay sometimes, laakiin adigu ku guryaha soo geliyay gubayay oo ku adeegsanay bay. Axmedow dhici, Axmed Salbaad Alafle waa kii intuu qoryaha masaakiinta ay kugu soo ururinayay. Axmedow dhici waay aad lahayd miyaan Axmed Salaad Aflahay meel kuu hiilinay? Muxuu kugu hiilinay? Waa adiga lahaa ilaa cayna ilaa gaatama ilaa beer baa laga qaaday aan soo ceshaday, anigana waxay kugu dar. Miyaad ku ahayn? Wuu ku adeegsanay. Miyaanu aankii walaalkaa nagu adeegsanayay nimankaa Majeerteen marka madaxweynehina dee waddanka inqilaabay Cire iyo guluubkiisa markay inqilaabeen islaanka ceshada inaadan cid u adeegsanay miyaan adiga ahayn? Maxaad kula dagaalamaysa? Ma waxaad odhan weyday war aadba inqilaab baa timi? Inqilaab hadduu xaaraan yahay isagoo ma inqilaab ku iman oo ila Cigaalla intuu xidhay madaxweynihii markuu dhintay ra'iisul wasaarihii waddankan aan xidhin hadduu xaaraan yahay, haddaa damiir leeda oo kaa naxaysa keeba meel Majeertaan ma Hartiga ahaan isagu macal si kalaba marka u dhigo. Hadduu xaaraan yahay ma inqilaab baa, ma laba inqilaab baa midna xaaraan yahay midna xalaal yahay? Isaga wuu ku yimi waxaa sacabka ugu tumaysay oo gawaadaysay oo ugu nigraysay waa kii. Aniguna maxaan lahaa? Hadraawi muxuu lahaa? Mar dhowta Cabdiqaadir baa ka sheekeynayay Hadraawi iyo Gaariye iyo markii imka ninkii abwaanka Cali Salaame soo gabiyey ee uu qabiiladii wuxuu ku diinay waxaan xunay dowladda eega, laakiin qabiilka waxa intuu Siyaad Barre iyo guluubkiisii dowladdii waxay intii soo shirisay bay waxay tidhi aynu ku jeedino abwaanadoona aynu reerreeraaso qabsadaan.
Isagu reeraha guubaabuu ka waday, muu caayeyn ido murduuf qaadahay waa manuufan iyo habar gidiitaysa magagana iska maagayo reer walba isagoo guubaabinaya. Nimankii abwaanada ahay Isaaq way fahmayeen. Gaariya Hadraawiya intay isu tagay baa noo yeedho, dowladdii baa ku tiri u jawaabo qabyaaladan oo la dagaalama qabyaaladda. Way fahmeen sheekadii, haye bay ku yidhahan, way iska tageen. Qof qof dee aan fahansanin oo la jaan qaadan meelaha soo midaabiya wax maahaana, laakiin iyagu hawshii siin laba isagii ku socotay u bedeleen. Wuxuu yidhi maalintii dabaa naloo yeedhay, dowladdii noo yeedhay, war qabyaaladan iyo hawshan iyo mardhiyada iyo gabayadan ka jawaab oo qabiila iskugu diro iyaga istusbus lahaa ee maxaad uga jeedaa baan ugu yidhi. Wuxuu qabyaaladii baanu raashkeedii toos ku raacnay raacnay raacnayoo dee halkan la leedahay Khaliif Shiikh iyo u jawaaba iyo bahalkii u jawaaba ninkaasi raggaa u jawaaba, halkan bay nala soo gashay qabyaaladiina waa adiga iyo barbarka dhibaatadu ayuu ku dhahay. Waa kii hatraa walaaha maasada dheereed uu ka tirinayay hubka Mudug ku tala tegey buu alla ila khubsiyaha kiiba u baahanaa oo maase dheer dheer hubka Mudug ku tala adiguna gawaad baad u ahayd uu saxan yahay baad lahayd oo inamada afartii qofka qabato sida f dhidug soo dhiibay ay soo dhiibaysay. Gaaniintu ku yimi maalin ay meesha dhigaa Buuhooda ay soo gashay SSDF ayay xoogaa nimana ku dishay. Gaani intuu kuu yimi macakaamuu xushoone dhammaan wuxuu dilay, dhammaan wuxuu dilay wixii meesha haystay, kii booliska ahaa, kii gaarka ahaa, dhammaan maantiina Farax Bulayii la deldelayay maca ismaa odhan war ninkun dhamma dhowr iyo toban buu dilay. Muxuu ku dilayaa? Qoryaan idiin dhiiba macuusley baana ka dhigay SSDF halkan u soo gasha. Odaygii booliska haysta gaana loo jiya barkadiiyo ila Faarax Bulay raggiisa kuwii Buuhood lagu deldelayay maca ismaa odhan war waa noocma dherkangeeyo maantii baa haysta wadiga arkay ku nagu leniyey. Marka adugu hadawniyow waxaad tahay shaqaysta noocana wuxuu ku helinaya ilaa iyo Hargega ninkii wati Majeerteen buu ahaa, Nuur Arbaasiyo ahaa, ilaa iyo Warsangeli ku helinaya ilaa iyo dagaalka Hargega Habar Jecel. Waxaa kaloo aan ku qoslay Isaaq baa dhuslay. Isaaq isku aragtaa, Isaaq isma aragtaa inaade laba jifaad iska soo gaadhaa, Habar Jecel baa iska gaadhaa, nimankaa juraysa Muuse Ismaaciil baa iska soo gaadhaa inaade Isaaqadaad joogaysaa qaar baan kuba aqoonba Isaaq mamjinba. Haddaad leedahay systemkii macaadaa ku jiray waa adaa ugu badnaa, laba dhinac ba ku dhimanayay. Systemku waayo system qabiil maaha dee. Isaaq 3000, 2,000 ee ane walba leh macaa adigu aad ku jirtay baa taa 2,000 inan baa Laascaanood jiray. Isaaq malaban baa hadduu Isaaq kula dagaalamayo oo reero kula dagaalamayo dad kula ma 2,000 ee gooja hadda kugu dagaalamaysaba ma laba Isaaq markaa 2,000 baa ku jiro cid walba ku jirta Isaaq ma ahayn system iyo nidaam bay dowladdiisa ka waran cid walba kaa system bay ahayd, Soomaaliya oo dhan baa ku jiray, laakiin dambe Daaro Calisaaq baa ku jiray. Markaa system iyo haddaad leedahay systemkii 2,000 ee inanay halkaa joogo 2,000 caadaa ku jiro ilcanbaashaa ku jiro ugu badnaa waa inma isku leeyni. Isaaqna kugulma u dagaalamin, Isaaqna laba jifaad iska soo gaadhaan inaa yara Habar Jecel sulimadooda iska soo gaadhaan.
Dee soo gaabaya Sultan, soo gaaba ku dheeraatay dad badan baa sugay.
Habar Haye haye, inaad yar isu geli maya inaad soo gaabinayaa. Nimanka yaa Habar Yunus Muuse Ismaaciil baan inaad iska soo gaadhaan, Isaaqana aad ka sheekeynayso inaadan meeshaad isku aragtaan waa kaya. Adigana waan kuu sheegay dowladdiisa aad baraysay kugu heliysay ila salaamaan taarfil ninka hubka soo gurayay buu ahaa Axmed oo dhici waa adiga arkii waa adigii ku baabaay meeshan iyo daba gododoodii wixii ka dhacay Habarasha iyo wixii ka dhacay wadigu ogaa adigu ma kula sayidkiina waadi adigu unbaa ku baaba'ay intuu ku adeegsado afar qof oo madmadoo baa kaa soo hadhay. Siyaad Barna waa kii markii dambe intuu kaa cararay aad isa soo dhiibto. Markaad na leedahay Dhulbahanta muu dhisan, war waxaan ku dhis wax allaale wixii siyaasi lahaa, ma Fogadhe, ma Haybe, ma Sirqaan de war ma waxan baad na leedahay waa Hindi iyo waa hor oo hordaa reerkiina ma wala Hindiba, ma wala Horgalba, ma wala Burundiba, ma labadaadii garaadi ugu waaweyn, garaadkii Ugaadhyahan iyo garaadkii bahalkii, labadeeda garaadi ugu waaweyn bahal saban ayaad ku leeyahay namay matelayn. War dadka ka xishoodniyo miyaan hayso wan markaa dad ii afduuban bay ahay raggani ila qofkii walba waxaa leedahay waa horgale. Bal siyaasiga reer aan adiga Dhulbahantaa ee wax aan mukhtarinka ahayn Somaliland aan soo marin ee aan joogin ee aan xil ka soo qaban ee ilaa baarlamaan ka soo qaban waa kee? Marka miyaan gumaysan waan haysan oo afduub baan ku haysan? Waa maxay Horgal iyo Burundi iyo waa Bakistan? Marka reerkiina ma wala Horgal iyo wala Bakistan ba? Adigaa Somaliland wax ka dhistay, adigoo Somaliland ka dhistay baa haddana Puntland u tagtay, naagtii oo mehersan baa haddana ninkaa raacday, base haddana Puntland wax ka dhisatay, haddana iminkana Fiiqi baad raacday. Waa naag saddex jeer mehersan, aduu meher walba miyaa iskaga qabanaya? Madad waxaad ku leedahay waa horgal. War horgal maaha, way kaa sharaf badnaayeen dadka ma siyaasiyiinta adiga garaadadaada horgalla ahaa may jooginoo waa kuwa saxeexana ku saxeexa meesha leedahay nabad baa naga heshiin. Nabadda waa maxay?
Magunistaagii Somaliland aad shacabka u tumisay, aad xildhibaanada ku qaatee, aad galeedada ku qaatee, dhammaan aad ku wada joogtee, wasiirada ku qaadatee, baarlamaanka ku qaadatee baa nagaga sheekeynaya nabad. Nabad maxay tahay? War niyow riya aan caadi u wada hadalla inaad qof u fikir caafimaad qabana kula hadal inaad markaa gawaadnimada iska daayo. Iminkaan kugu soo dambaysiinaya, iminka maalintii ugu dambaysay waa inaad dhib jirin oo Isaaq waxba kugu sameyn oo aad deris siin oo inan iyo abtigii tiil ayaad been xoqatay. Isaaq baa gumaystaa, waa la haystaa, waa lay dilayaa, waa been. Laascaanood oo dhan adaa haystay, hadday barasaab tahay, hadday maayar tahay, hadday boolis tahay, hadday ka militariga ninkaasoo ahaa ila Cambaashe, adigaas haystay, iyaguna haystay, inama yaro militariga bay ahayd. Ma intaad mudaharaatay oo dadka adigu iska laysay been shamaysay, nimankaa Majeerteen baad kula barartay, way kuu yimaadeen oo kuu dagaalameen naf iyo maalba way kula dagaalamayeen. Iyagii baad ka bilowday iminka cadow u haysataa, aad ku leedahay gaariga Puntland bahalkii fuqina wuxuu kaaga yahay xaggaaga janno, danina wuxuu kaaga yahay dambiile. Weliba kumaad joogin magaaladaada iyo Laascaanood, waxaad martay inaad isbeedhan dubo qaadato, aad tidhaha waxaan soo kala gogoynaya gobolladii kale Puntland. Qofka noocaasad abaal ka tahay miya? Markaa miya doqon baa tahay? Doqontii Nabi Saleebaan xaabadan kusidoo ka dejiyey inaan doqon saaxiib lahayn, gacal la sameynaan Soomaaliya xumaan siina wax lagu samar ku qaatay Nabi Saleebaan. Marka inaad doqon baa tahay haddii tolnimo iyo daaroodnimo waxaad ku darto. Anigu kuwaad leedahay wuu ku xukumaa, dee wuu xukumaa, waa laandheer, waan isku faraxsannahay. Anigu maalina cadow uma noqdo, uma soo hogaamiyo. Maalinta alle la gumaysanaya ku adag tahayna kuma bararto dee anigu. Ee bal waa kaasi Garowga tago, wax ku darso la joog inaad Laascaanood meel isma qabanasee oo waxaad tidhaa hartibaanahay. Haddana maalinta ay kaa dabacdana a barooranin, maalinta kuwa adagtana u barooranin, maalinta dambana fuqa ka raacin. Waa idin salaamaya anigo dhammaantiin.
Waayahay.
Kuma dheeraanaya shal maro 3 minutes kiisaar baa aniga waa in saddex qodob baan raba gabagaba inaan kaga jawaabo. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta de ninkii beerlaafmeed caadi uu iska qaatay, waxaanad moodaa odagto inuu aad u cadhaysan yahay. Niyow horta
Garyaqaanow, wax yar qolka adaa iskale, adaa iskale. Waryaara, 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 Soomaalidan hurhuruda qolka intuu garyaqaan hadlaayo 80,000 ku tuura bal horta 80,000 kun 20,000 kun ku dara.
Bal hadda Garyaqaan aan ku xidho waay, aan garyaqaan intaa u hadlayana bal ku xidho.
Maya intu wuxuu raba ha hadlo intuu garyaqaan hadlaayo bal Reer Laascaanooy, garaaca shaashadda intuu garyaqaan idiin hadla.
Haye.
Haa.
Waay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ha.
Niyow horta
Haye odayga. Sii daa. Haye.
Horta de waxa weeye, waxaa horta la yaaba oo qofku inuu horta hadalka iska hor imaanayaba. Wuxuu ka hadlay dowladda Siyaad Barre iyo dhibtii nimankaas Majeerteen gaadhay oo uu yidhi adaa usoo raacay amadaa laayay. Haddana wuxuu ku leeyahay raggaagii baa gaani wuxuu u laayey oo uu ku dilay, maxaad SSDF u leeyin weydeen? Qofku waxa fiican doodiisa in horta dhammaystiraa fiican. Anima waxaad igu eedayn ma dowladday la socdeen oo nimankaa way laayeen baad igu eedaynaysaa, mise waxaad igu eedaynaysaa nimankaasay badbaadiyeenoo gaani baa dabadeed laayey? Adaa horta lagaa rabaa dowladda waa alif muxamale iyo waa leeyahay inaad horta ka jawaabto, adaa lagaa rabaa su-aashaas. Ta kuu soo hadhay oo ah leedahay nimankan waa la laayey, war yaa laayey? Adeeradaadaa laayey oo barkadaa ka sameeyey. Ina Dhega Weyne iyo ina Kaahin iyo Cabdullaahi Darawal baa raggii laayey oo barkadaa ka samaynayay. Annagu dagaalka mana aanu joogin, qaybna kamaanu ahayn. Haddaad leedahay waqooyi baad joogteen oo Isaaq baad leynayseen, yes, taas been kama sheegayno. Waqooyi waanu joognay, saraakiil baanu ka ahayn, wayna xukumayeen, dowladdana way difaacayeen. Laakiin annagu walaaladii ma aanu layn, dhibaatana umaanu geysan. Laakiin ciddii dhibta geysatay ee barkadaha u samaysay adeeradaa bay ahaayeen, wayna nool yihiin, waa xaadir weeye. Qofkuna waxa fiican doodiisa inuu horta hadalka isdhegaystaa fiican. Marka aad marba meel isku qaadaysid, cid baad la socotay, cid baad kaaday, taasi inama kala saarayso. Ta kale ku soo hadhay waxay tahay, shalay nin baa la waraystay, waa nin Garxajisa weeye, xildhibaan hore buu ahaa. Waxaa waraystay niman la yidhaahdo Gadfadhi. Halkaa wuxuu ka caddeeyey oo ka markhaati furay reerka Isaaq la yidhaahdo maalinta ay reer kale isku dhacaan inay gaala soo kaxaystaan. Wuxuu yidhi markii sayidkii iyo Dhulbaante aanu dagaalanay, Ingiriis baan hoosta ka gallay buu yidhi, magaan baanu bidna, wuu nala difaacay, waa nala jabiyey. Maantana inaanu Yuhuud u gallo oo uu nala difaaco, dee waa nala ciilay buu yidhi. That means su-aashaa marka muu oran jabkiina gaadhay baanu Yuhuud ugu yahay, laakiin dee oppositekeeda bay noqonaysa. Reasonka marka aad maalin walba ama gaal Yuhuud dabada ula gelaysid Ama aad dabada ula gelaysid nimanka la yidhaahdo Ingiriis ama Etoobiyaan, waa marka lagu jabiyo oo dhibaata ku gaadho. Runna waa kuu sheegaya, nin dhaqanka Yuhuudda baad leedihiin haddaa Isaaq tihiin. Waxaanad u leedihiin dhaqanka Yuhuudda ama nimanka kofiyad yar tahay, dhibaatada ma daysaan marka hore. Inaad marba meel isku qaadaan, inaad marba waxa weeye reer meel degan ama degaankiisa weerartaan, hadhow marka daanka laydin soo jabiyo oo afka idinka cagayana inaad tirahdaan waana la dilay waana la xasuuqay iyo lafaad wadataan Ingiriiskiiyo waana la laayay, see yeelaa Yuhuuday, xaggee gallaa? Dhaqankiinu idinka waa noocaa weeye. Anigu ma oran xildhibaankaagii dowladdii hore ee Farmaajo xildhibaanka ahaa baa ka warramay riisanka aad u hoos gashaan gaalada marka laydin jebiyo oo laydin laayo inay noocaa tahay. Aniga caawa iguma eedeynaysid aniga gaalaad raacdaa ama carab baad raacdaa. Doodaadu maaha. Doodaadu waxa weeye Soomaali baad raacdaa, Daarood baad raacdaa. Su-aashii aan ku weydiiye hore igama jawaabin, marba meel baad isku qaaday. Waxaan ku yidhi Ciro iyo Siyaad Barre maxaa u dhexeeya? Ciraad ma ku qanacsan tahay maanta? Waad eedsan tahay, waa shaashadaad u garaacaysaa, jiroo joog baad leedahay. Bal aniga siisanka Siyaad Barre yahuudiisa maxay tahay? Dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, magac iyo masab baan ku haystay, sarkaal Soomaaliyeed baan ahaa, dadkaan u talinayay. Saaad ugu qanacsanayd aad arkan ugu qanacsan tahay ma aniguna waxaan ugu qanacsanaa ragga waddanka soo maamulay. Kan hadda joogana siyaasad baa naga dhexaysa, siyaasaddaanu isku wadanaa. Siyaasaddu dan joogtaa baa leeyahay, saaxiib joogtaa ma leh. Berriba waanu kala boodi karnaa, laakiin si wax siyaasaddaa naga dhexaysa niyagu. Marka doodaadu Berlefo waxaa fiican inay xaqiiqdu ku salaysan tahay. Waan kuugu celinaya taa kale. War anigu inay tiraadid walaalladaabaad laysay ood cid u soo raacday iyo adoo waxa weeye laan u hiilinaya baaggaani ku leeyay, labada adaa lagaa rabaa inaad si waafajisid horta. Qodobka kale een hadda mar saddexaad kugu celinaya waxa weeye, bal Siyaad Barre iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa kala kaxeeyey midna adigu aad kaagaa u taageeraysa oo u leedahay waa nin fiican, kayga anigana aad igu diidaysid, adaa ii sheegay iyadana. Intuba wax ka hor yaalla. Doodaada hore waxaa ku jirtay Warsangeli baa waxaa laga soo urursaday tiktokaro.
Waayahay.
Waa aflagaado, meelka dhac weeye inaad reer aflagaadaysid oo aad tirahdeen tiktokaro laga soo urursaday, iyagoo siyaasiyiintoodii iyo iliidkoodii iyo waxgaradkoodii marayaan oo maamulka wax ka dhisteen. Taasi waa aflagaado cad weeye. Qof walba inuu iska caytamo isaga afkiisa iskale. Wararkaasaan kusoo dhigay shanu marayo inoo wareejidooda.
Waayahay, dooda waa inoo wareejinayaa, aan inoo wareejiyo. Waayahay, dadka kalena bakole aan siiyo. Faisa, soo dhawow. Faisaan siinayaa, shaashadana inoo garaaca. Weli boqolkii kumaynaan tuurin, shaashadda inoo garaaca.
Waa mahadsantahay awowe.
Faisa, soo dhawow. Awow, waa ku salaamaya.
Horta Awow, aada u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan oo Daarood iyo Harti iyo waxaas, dee Daarood waa qoomiyad adduunkao dhan ay degan yihiin. Daarood isku aragti ma aha. Erey Daarood la dhaho oo wax ka dhexeeyaan ma jiro. Daaroodna isku aragti ma, isku meelna ma degana. Waxay degan yihiin meel walbay ka degan yihiin. Kenyay degan yihiin, Etoobiyay degan yihiin, Koonfur Galbeed bay degan yihiin, Jubbaland bay degan yihiin, Puntland bay degan yihiin. Nin walba aragti gooniya waaye. Marka horta Daarood isku aragti ah ma jiro, Daarood isku dowlada ana ma jiro. Oo annaga haddaan nahay reer Puntland ama Majeerteen, Axmed Maxamed Islaam baana xukuma, waana ku qanacsanna. Jubbaland baan wax ka degana, Jubbada Hoosaan degana, dhibaatana kuma qabno, mucaaradna kuma nihin. Axmed waa nin ogaadeena, muxuu noo xukumaana ma lihin. Koonfur Galbeed ninka madaxweynaha ka ahaana xukuma oo gobolka Bakoolaan degana. Etoobiyaan deganahayoo Mustafa Cagjar baana xukuma. Kenyaan deganahoo Ruutaana xukuma. Annaga dad ka qaba xanuun, muxuu qof Daarooda noo xukumaa ama qof Soomaaliya noo xukumaa horta ma nihin. Taas horta waa qodob. Qodobka kale oo ah Cabdiweli Cali Gaas baan u codeeyey. Weligeen annaga Dhulbahanta nooma codayn. Waagii Cabdulaahi Yuusuf oo hore oo dowladdii Imbagaasi haa, laakiin intii ka dambeysay Cabdiweli Cali Gaas markuu u kaambeen garaysanayay, ma ogtaa runta in la sheegaa fiican, markuu u ordaayo dowladnimada Buuhoodle, sawirka waxaa lagu watay Sheekh Shariifaa lagu watay, Sheekh Shariifaa loo kaambeen garaynaya. Annaga horta qof Dhulbahanta ah nooma kaambeen garayn. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni.
Kuwuu xildhibaanada u kaxeeyey oo uu Puntland ka qoray baa intay tageenay waxay u codaynaya, u kaambeyn garaynayeen Farmaajo, oy campaigner u ahaayeen, Farmaajo u kaambeyn garaynaya. Waa qodobka kale oo taliya ha sheegin Xijaar isagoo guri ku kaambeyn garaysana waa tii qaraxa ku dhici jiray. Mar labaadna noomay kaambeyn garayn. Mar saddexaad Somaliland waxay joogtay 15 sano bay Laascaano joogtay. Weligeed lagama dhibaataynin Puntland, Laascaano lagama dhibaatayn. Laakiin Dhulbahanta markay yimaadeen wayna dhibaateeyeen. 40 malyan oo lacagaa laga soo dejiyey. Tima Cadde iyo Dhakool iyo garaadadaa waday. Garaad Cabdikariinaa ka hadlaayey. Garow waa la keenay. Garow markii la keenayna in Puntland lagu burburiyaa la rabay. Somalilantii 15-ka sano haysatay kala aragti baynu ahayn, oo annaguna federaalism baan rabnay, iyaguna gooni isutaag bay rabeen. Laakiin weligood iyaga Xamar nooma soo raacin. Ma ogtahay in taariikhda laga hadlaa fiican? Weligood intay Xamar noo soo raaceen oy lacag soo qaateen oy Laascaano yimaadeen, inta doorasho Puntland ka dhacaysa lacag intay soo tahriibiyeen, dhibaato Puntland gudaheedana kama dhicin, xabadna lagama ridin. Laakiin maalintii ay Dhulbahanta yimaadeen, 3 bilood iyagoo haysta bay 40 malyan ka soo dejiyeen. Dhakool baa Tima Caddaa soo dejiyey. Dhakool baa wuxuu ka ahaa kafiil. Firdhiyaa la ogaa. Puntland bayna rabeen inay burburiyaan, waa iyagoo 3 bilood jooga. Waa taariikh. Taariikhda kale, annagoo argagixiso Daacisha la dagaalamayna, reer Puntland oo dhagaha fura, oo argagixiso caalamiga ay nagu soo duushay, oo sirdoonkii Puntland uu keenay 6 bilood, 3 bilood Ramadaanka, 6 bilood ka bacdii in Boosaaso gacanta lagu dhigi doono oo ay argagixisada qabsan doontay diyaar garowday, oo Maraykankana uu soo sheegay, Itoobiyaankana ay soo sheegay, sirdoon caalami ana soo sheegay. Markii aan dagaalka isu diyaarinay oo aan Carmo fadhiisanay oo aan ciidanka diyaarinay si argagixisada Boosaaso ay u qabsato, weerar baa waxaa lagu qaaday Ceergaabo. Harti harti baana la tunta kaarka. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd kaar fictama inta la xoqdo inay Boosaaso argagixisada qabsato, annaguna dagaal laba dhinacla ah aan galno oo aan Ceergaabo dagaal ku galno si ay argagixisada u qabsato Boosaaso. Waxa ka shaqaynayana degmo Laascaanay ahayd. Waa taariikh. Taa markii aan ka baxsannay oo aan diidnay oo aan ka hor imaanay, taasna qodobkaasay ahayd, waana qodob cusub oo hadda qof walba uu ogyahay. Waxaan rabaa inaan ku soo daro, waxaan nala isdagaalnay annaga iyo dowladda federaalka ah. Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ahaa baa wuxuu ka hor hadlay baarlamaanka aqalka sare. Wuxuu sheegay in Boosaaso oo Colombiyaan laga dhoofiyo, lagu qaado Suudaan weerar. Dekadda Boosaaso iyo gobolka Barina wuxuu u ballamiyey Xuutiyiin. Dadkii Ekiska nagula dagaalamayey oo Facebooka nagula dagaalamayey oo boostiyada qoraya Dhulbahantay ahaayeen. Dadkii Xuutiyiinta u ballaminaya gobolka Bari Dhulbahantu ahaa. Ninkii idifaacayana wiil Somalilander u ahaa. Ani qabiil Isaaqa maaha, Somalilanderka aqoon-yahanadooda oo dhan, ama reer Awdal ha ahaadaan, reer Somaliland oo dhan, aqoon-yahanadooda Ekiskay fadhiyeen. Waxaa la iga difaacaya Yaasiin oo nin Dhulbahanta ah, waxaa la iga difaacaya Mukhtaar Alaska, waxaa la iga difaacaya Cumar, waxaa la iga difaacaya Dhulbahante. Boostiyadana waa la qoraya, Ekiskaana fadhiya. Aniga dooda ad adag baana lagu qaata, afka qalaad baana lagu turjubaa. Reer Puntland oo dhagaha inaa furtaan waa. Laakiin kan Dhulbahantaha ah Xuutiyuunu kuu ballaminaa. Waa taariikh qoran waay oo bayska ku jirta. Waxa waaye bowdada markaan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, buurta dheer qofkii igala baxay beerka ka ogsooni. Ani waa maalintaa reer Somaliland qoray waaye, maalintii dagaalka aan ku jiray Daacishka, dekadda Boosaasana Dhulbahanta weerar ku soo qaadeen, boostiyadana la qoraayey, beesha caalamkana la ii adeegsanayey, difaaca adag oo aan la gudbi karin nimankii fadhiya Teera ka mid ahaa, nimankii fadhiyey Brofesor Axmed baa ka mid ahaa, nin Gadabuursi ah. Wixii Ekiska ka dagaalamaya Somalilander bay ahaayeen oo ka dagaalka kululaa oo isbeesyada ka qabanayay oo doodaha ad adag galayay oo cadaabta isku dhex tuuraya reer Somaliland ahay. Kuwii laga difaacayana Dhulbahantay ahaay. Taasna waa taariikh kale. Taariikhda kale, anoo argagixisada Daacish dagaalkeeda ku jira baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Dhahar iyo Shaxda weerara. Nimankii dagaalka Dhahar ku soo qaaday oo Shaxda ku soo qaadayna Dhulbahantay ahaayeen. Somaliland ma dagaal bay igu soo qaadeen? Way difaacayeen walaal, dagaal iguma soo qaadeen, qalinkay igu difaacayeen.
Laakiin ninkii anoo dagaal ku jiro, buuraha dagaal kaga jiro, Daacish ka jiro, oo meydkayga uu daadsan yahay oo dhaawacaygu daadsan yahay oo magareeshinka Xamar baasaboorka ii diido, dowladda federaalka ila dagaalamaysa, qofkii sidii dhurwaaga halkaa gosha iga cunaayo, qaniyada adag igu haayay, kan aan deriska nahay buu ah. Anigu marka dadka Daaroodka iyo Hartiga iyo walaalnimada iyo loo sheega maaha. Taasna waa qodob. Ninkii Sacadka ahaa markuu intuu Gaalkacyo dhex istaagay, Allaha u naxariisay Maxamed Siyaad Barre, oo uu yidhi ha la laayo reer Puntland ama Maxamuud Saleebaan ha la laayo, ninkii aniga ii bixin jiray carruurta oo rari jiray oo guri jiray Habar Gidir buu ahaa. Ninkii yidhi gabdhaha Maxamuud Saleebaanna ha la kufsado, xoolahoodana ha la dhaco, hana la laayana, nin Dhulbahantuu ahaa. Waa taariikh qoran. Xoolaha yaga yaa bixin jiray? Sumadayada geelee lagu qori jiray? Yaana kaxayn jiray? Yaana rari jiray? Yaana dhuumin jiray? Yaana na daadgurayn jiray? Saleebaan iyo Sacad bay ahaayeen. Kii markaan hawdka iyo magacle iyo halkaa usoo qaxo, habqankayga hawdka markuu soo galo, kii iqaqaban jirayna nin Dhulbahantuu ahaa. Walaa waa taariikh. Laakiin annaga dhibkana haysta maxay tahay? Reer Somaliland hal miday nooga fiican yihiin: wixii ku dhacay dad u sheegay heleen, dad u sheegay heleen. Laakiin annaga wixii nagu dhacay dad noo qariyey baan helnay. Labadaasaan ku kala fiicanay. Shacabka reer Somali, reer Puntland waa shacab xariir ah, laakiin reer Somaliland shacabkooda taariikhdii ku dhacday iyo wixii Maxamed Siyaad Barre uu ku sameeyey waa loo qoray. Annaga laakiin wax alla wixiina lagu sameeyey waa la qariyay, iyadoo 4.5 la raadinaayo, nimanka Majeerteenkana ay raadinayaan kuraas inay helaan. Dhibka reer Puntland ku dhacday intaas waa. Reerka Majeerteen dhibka ku dhacayna taas waa. Waa sheegay inaan weligee naloo codayn. Waan sheegay in Maxamed Siyaad Barre naloo soo raacay. Waan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in naloo soo raacay. Waan sheegay Xuutiyiin in naloo ballamiyey. Intaasoo dhan waa sheegay. Puntlandna in dagaal lagu soo qaado waa sheegay. Ma ogtahay, dadku waa inay taariikhda saa usoo ogaadaan. Waxaa kuu soo haray ereygan uu walaalkay Baarleex dhahay oo uu yidhi Puntland baad bool u qaadateena waa kala furfurteen. Halkaa iyagoo taagan reer Puntland oo Warsangeli halkaa taagan yahay oo isimadoodoo dhan halkaa taagan yihiin baa tiri kooran baan ku buuxsaday. Weligeed waxaan ka dhex dhicin weeye Daarood ama Harti ka dhex dhicin baa adi samaysa adoo lagugu adeegsanayo. Taana waa qodob. Maxaabiis baa layga qabsaday oo waxay ii taallay Hargeysa ii buuxeen. Maxaabiista sababta loo qabsaday adiga dartaa baa loo qabsaday. Adoo aana su'aal iga weydiinin baad 25 maxaabiisa waxaad ku sharaftay Fiqi oo aad farta ka saartay iyo Xamse, iyadoo ay xiran yihiin saraakiisheenii oo dhan oo dhaawaceenu dhex yaallo. Kuma weydiin. Subaxii aan kuwayga Boqor Burmadow uu ii keenana baroor baad qabsatay. Waxaa ka haray wasiirka warfaafinta markaas, waxaa ka hadlay Firdhiye, waxaa ka hadlay idinkoo dhan. Waxaa ka baroorateen maxaabiista la isdhex marsaday oo Somaliland iyo Puntland isdhex marsaday. Taasna waa taas. Annaga marka haddaan reer Puntland ah, shalay maanta ma aha. Shacabkii reer Puntland ay siyaasiyiinta reer Puntland afduubka ku haysteen na maanta ma aha. Maanta social media wax la dhahaa imaada. Taariikhdii shalay iyo tii maantana waa laga wada sheekaynaya. Annaga qof walba oo Soomaali ah oo wanaaggeenna jecelan wanaaggiisa jecelna. Annaga qabiil ahaan Ma Jeerteen haddii la dhaho, qofka Soomaaliga ah oo koowaad oo dhibta nagu hayana waa Daarood. Maxaa yeelay Dir kuraas ma wadaagno, Hawiyana kuraas ma wadaagno, Digil iyo Miriflana kuraas ma wadaagno. Midka kursiga naga ilaaliya waa Daarood, ka Puntland duulaanka ku ahna waa Daarood. Ka Puntland duulaanka ku ah waa Daarood. Ka kursiga federaalka iga ilaaliya oo iga waardiyeeya oo isagana aan kursi rabin anna ii diidanna waa Daarood. Waxa i dhibaataynayana waa Daarood. Dadka horta ma ogta inay bareeraan oo bannaanka soo istaagaan aa fiican. Marka waxaan rabaa annaga yaana lagu rafanin. System haddii la dhahana Puntlander baan nahay, qabiil haddii la dhahana qabiil qoomiyadoo Majeerteen la dhahana oo isbixin kara, oo dhaqaale ahaana isku bixin kara, aragti ahaana isku bixin kara, cod ahaana isku bixin kara, calaf ahaana isku bixin kara. Waxaa kuu soo haray Laascaano Harti baa difaacaya, Puntland ma difaacin. 2012-kii baa wuxuu ka dhacay dagaal Buuhoodle. Hartima Asxaabulkaaf bay ahayn, maxay ku difaaci waayeen markaas? Markaad ku dagaalamaysa Buuhoodle oo dagaalka Buuhoodle uu ka socday oo aad saaranaysay taangiga oo aad dagaalka ku jirtay.
Oo aad diid laguu diiday xataa dhaawacaagii inaa Puntland gudaheeda ay laguu keeno, dowladda Faroole ay kuu diiday, oo aa Etoobiya intaa soo marisid oo ina jiqilood ay soo qaado dhinacaas Mudug laga soo gelinayo. Harti waa joogaye, markaa muxuu kuugu soo gurman waayey? Haddaysan uusan kuu ogolaanin dowladda Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni, hadduusan kuu ogolaan dagaalka Laascaana in laga qayb qaato, subaxaas Harti waa joogay, ma Asxaabulkaaf buu ahaa? Maxay Harti kuugu soo gurman waaye markaa dagaalka Buuhoodle ku jirta? Dowladda Puntland baa ku difaacday, 240 malyan oo lacagaa ku baxday, 1 malyanaad ku lahayd adiga, 1 malyanna Daarood baa lahaa, 20 malyanna Majeerteen baa lahaa, 200 oo malyanna dowladda Puntland baa lahayd. Dagaalkii 9-ka bilood socday intaasaa ku baxday, anaa kuu sheegaya, 240 malyanaa ku baxday. Malyan baad adigu ku lahayd, Daaroodoo dhanna malyan buu ku lahaa, 20 malyanna Majeerteen baa lahaa, 200 oo malyanna dowladda Puntland baa lahayd. Marka aniga halkaasay doodaydu ku eg tahay, yaana lagu xoqanin. Marka waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Shaashadii weli 100-kii laguma tuurin.
Shalmarayo ma dhibaysaa?
Inaadan sug, waa lagaa soo horreeyey adigana, Suldaane. Shaashadii weli 100-kii kumaydaan tuurin. Weli doodii baynu dhexda kaga jirnaa. Shaashadda inoo garaaca. Soo dhowaada. Waxaan siinayaa bal qoladan kalena aan siiyo. Maadaama ugu dambeeyey aan siiyo Marya Cadde. Marya Caddow, soo dhowow.
Aad iyo aad baan horta u salaamayaa.
Waa la sidii loo soo kala horreeyay baan idiin sii siinayaa qolyihiina hore. Marya Caddow, soo dhowow, soo dhowow.
Horta Salmara waa ku salaamayaa, aqoon-yahan Faysa, sidoo kale waan salaamayaa Beelaaf, Ugaas Egal, Garyaqaan Suldaan, profesorkii weynaa Cabdinaasir iyo ninka Xamse ugu qoray waan salaamaya. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Waa dhab, taariikhda adduunyadu lama bedeli karo, waa recorded. Taariikhda ama sooyaalka waxay yidhahaan nimanka gaaladu "History repeat itself" ay yidhahaan. Taariikhdu yaa dib u soo celisa. Taariikhdan haddaynaan dib aynaan u soo celin, aynaan xaqiiqda ka sheegin, dee qiyamkiiyo karaamada aynu leenahay baa maxay tahay meesha ka baxaya. In laga hadlaa wixii dhacay ee dee diiwaanka ku qoran runtii waa wax muhiima weeyaan. Waxaan aaminsanahay siyaasadda adduunku laguma jaangooyo caadifad iyo qofku inuu noqdo bartiyaqaan maxay tahay meel uma korodho. Waad ogtihiin caalamka qaabka uu shaqeeyo. Maraykanka iyo Raashiya adduunyada isugu hayn badan, waxyaalo badan bay maxay tahay isku hayn, haddana meelo badan bay isku aragti ka yihiin. Taas waa ilbaxnimada iyo qaangaadhnimada iyo kartida iyo dee maxay tahay waxa ay yihiin bay ka turjumaysa. Markaa dadku horta yaanay la yaabin Somaliland iyo Puntland haddii waxyaalo badan isku aragti ay ka noqdeen, qaangaadhnimadooda iyo dadnimadooda siinaysa inay noqdaan dad maxay tahay meelo badan ay aragtidoodu ay iska mid ay ka tahay, iyagoo waxna ku kala duwan runtii. Adduunyada dee 100% wax perfect ma jiro, Ilaahu baa dee laga helaa. Taas waa wax dhabta. Siyaasadna saa horeba ay ku taatay, caadifad laguma jaangooyo. Dee qofku inuu meel taagnaado uu noqdo sakaarada maleegta. Taariikhda Soomaalidu wax bay mahmahdaaba la run, waxay tidhahaa dunida waxaa ugu liitaa marduul iyo maxaa la yidhahaa mardhoof. Qofka mar duulay ama ha guulaysta ama yaanu guulaysanbe, dee waa hadlaayun oo dee taariikh kale aan lahayn. Mardhoofna waxa la yidhahaa qofka mar dhoofay ee duniyada intuu mar tagay ama lasoo tarxiilay ama deportation lagu sameeyey, wuxuu ka sheekeeyaa isagoo dee been iyo runba waa isku daraa. Taasuna waa xaqiiqa weeyaan, oo dee waxaynu soo joognay weeyaan, oo waxyaalaha dadka Soomaaliyeed dee ay sheegaan. Waxaa jira wax laga mercenaries have no moral and values. Dadka mercenarieska waxa la yidhaha dadka lagu shaqaysto, sida Wagner oo kale, maxaa la yidhaha Russianka, wuxuu isticmaalaa dad calooshooda shaqaystayaal, wuxuu ka dejiyaa Libya meesha la hayo meelo fara badan iyo West Africa iyo runtii dee waa arkayseen macaa kii ugu sarreeyey markii dambe ninkii sameeyey Putin buu ka hor yimiba oo isagii buu damcayba, isna farsamuu sameeyey oo uu dejiyey, magaalooyin badan bay soo galeen, maxay tahay dagaalkumuu qaadin, isagii markii dambena si yaroo kooban u khaarijay. Anyway, waa ciribtiya dadka mercenarieska ah waxa ay yihiin ama qiyamkooda iyo karaamadooda halkay ku dambeeyaan markiiba. Taana waa isla ognahay baan u malaynaya oo xaqiiqo dhaba maaha waxaan halkaan kaleeyahay maaha, waa sida dee ay tahay weeyaan ama reality. Mid baan doonaya hadalka kule waan soo koobayaaye, dadka reer Puntland baan mid aan leeyahay. Horta waa dad aqoonyahan oo siyaasiyiina oo major oo qaangaara weeyaan runtii, ee siyaasadooda aan caadifada aanay ku dhisnayn.
Runtii dan bay leeyihin, dantoodu waa meel weeyaan oo dee inay wax maamulaan ama Soomaaliya iyagu ka noqdaan madax ama Puntlandtooda laftigooda ee dee siyaasadooda iyagu iyo dee maxay tahay aqoontooda isticmaalaya dee wax ha ka dhigtaanba meeshooda ama dalkooda. Waa dad runtii meel taagan weeyaan runtii dadkaas. Somaliland dadkeedu laftigeedu waa jamhuuriyad runtii in badan taagnayd ee taariikhdeedu dee ay caddahay iyo Soomaaliya iyadoo aasaastay, unkuntay dal Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay calan laga taaga ahayd, iyagoo voluntary u tagay Soomaali dowladnimadii Soomaaliyeed Muqdisho dee maxay tahay xilligaa u arkayay wanaag iyo sharaf midnimada, laakiin dee waxay ka dhexlanayno ogeyn taariikhduna ay qorayso dee sida sooyaalku ay uu sheegayo iyo dee wixii laga faa'iiday halka maxay tahay maanta maxay tahay la marayo. Maanta haddii aan hadalkayga aan soo koobo ama aan kolley dad fara badan baa ina sugaya, Somaliland waa dal la aqoonsaday oo dee istaraatiijiyadeeda iyo locationka ay ku taallo ama geopolitical geographical locationkeeda ayay dee adduunyadu u garowday, wadamada ugu tunka waaweyn Maraykanka iyo Israel ay ka midka yihiin ay dee ku taageereen, ay maanta ay ku garab taagan yihiin. Oo dee adduunyada dan baa reer guuraabaa la yidhi, iyagoo dantooda ka dhex arkaya Somaliland danteeda ay ka dhex eegayso ayaa halkaa waxyaalo badan la isdhaafsaday runtii. Wixii kale dee intaa ka sokeeya dee waa cantarmaqash iyo maxay tahay qof aan quurayn maxay ahayd, laakiin ninka sharafta iyo karaamada leh Soomaaliyeed waa quuraya, waanu sheegaya, waxaanu leeyahay Somaliland xaqa bay u leedahay inay dee maxay ahayd adduunyada ay wax kala iibsadaan, aqoonsigeedana ay halkaa ay kala baxdo. Runtii taa waa mid aanu insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aanu ku bogaadinayno, cidiina soo dhaweysa taasna nagu garab istaagta, beri ka maalinna ay naga heli doonaan. Weliba dowladda Puntland ay feres ay ka tahay, adigu hadalkayga kama laalaabto iyo dadka Soomaaliyeed ee kaleba runtii anigoo aan kala saaray iyaga. Waa mid aan sharaf ugu hayno cid kastoo na garab istaagta. Qodob baan doonaya inaan kusoo xidho hadalkayga. Reer Puntland laftigoodu location bay Ilaahay dee uu ku beeray. Sidaan horena u sheegay waa dad runtii dee siyaasiyiin oo siyaasadda cid u tilmaami mayso, meelna way ku yaallaan inay dee iyaga laftigoodu haddii ay dee maxay tahay Soomaali ay runtii ay isku fahmi waayeen, waxaan filayaa dee qodobka isticmaalaya iyagay u taallaa, laakiin u malayn maayo inay iyagay Soomaaliya u baahantay inta kale maanta isku hadhay. Marka waa niman dee iibsan kara waxooda ama kaba tegi karaba. Anu dee sida maxay tahay aan igu anuga haynta taariikhda dee aan hayo ama locationka inta aqoonta aanu leeyahay dhulka ay degan yihiin waa dhul ballaaran oo isku filan oo baaxad leh oo Somaliland haddii aanay isleekayn runtii dee baaxadiisu ay dee is celcelin karaanba bad iyo beriba marka la yidhaaho khayraad leh. Marka inay sidoo kale ay istaagaan runtii dee waa wax iyaga u yaalla, laakiin dee kolley process iyo howlaha jira iyagay u taalla xilligii waqtigeeda ay dee taasu ay dee midhaheeda ay dee ku dhawaaqi doonaan ama dee si kaleba ay wax ugu maarayn doonaan. Markaa shaluu marow qodobkan kusoo xidhayaa waxa weeye hadalkayga. Awow qolkan waa qol weyn oo dee kolley siyaasadda u furan, dadkana maxay ahaatay aad si dhexdhexaad aad ugu haysid, ummadda Soomaaliyeedna aad si isku mid aad u soo dhaweysid, xaqiiqdana runtii aan laga tegin oo laga hadlo. Anigu dalkii baan joogaa, waan tegey baan maraynaya habeen dhowta maalmo dhowta idiin sheegayey, waa lagu wanaagsan yahay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Absolute. Hambalyo. Hambalyo, hambalyo. Maasha Allah. Maasha Allah.
Wixii wanaag dambana insha Allahu tacaala dee waan idin siin doonaa.
Haye, waa soo wada hadlay.
Aad iyo aad.
Haye.
Waa kuu soo celiyaa.
Haye, haye, waa ku salaamaya.
War hadalku Caawa.
Soo dhawaad. Caawa dhan waad aamusnayd oo dee caawa dhan suldaan muudkaad ku jirta. Soo dhawaada dhammaantiinba, saa usoo kala horreyseen baan idiin sii siinayaa, kolley qolyaha kalena waan siinayaa. Soo dhawaada. Siida waxaan halkaa ka arkaa Nabiil Cali saaxiibkay aan aada u salaamayo on a long time. Nabiil Cali suldaan, soo dhawow. Soo dhawaada dhammaantiinba. Haye, waxaan siin lahaa kolley ninkaas Saalax. Saalaxow ma joogaa? Suldaan Saalax ma joogaa? Hadduu maqan yahay Suldaan Saalax waan ka tegay. Suldaan Saalax ma joogaa? Soo dhawow.
Ma jooga.
Soo dhawow, haye.
Waay, horta waan ku salaamaya ninka la dhaho Shalo Marayo, adiga asxaabta Salaamaya dhammaantiinba.
Waan kaa qaaday. Salaamullah.
Niga horta anigu waxaa hadalkayga anigu waa gaaban yahay, waana soo gaabinayaa, laba kelmadood baan kusoo gaabinaya. Horta kelmadda koowaad waxa weeye siyaasadda qolka waan la socday iyo hawsha ka socota. Horta marka koowaad waxaan caddaynayaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa layidhi. Daarood baan arkayay iyo Harti iyo wax laga cararayo. Horta Daarood iyo Harti baa annaga ah, annagaana u dhalanay, dhiigayagaana ah, nina ugu niikin mayno inaan dhahno Daarood mani iyo Harti manihi. Ta kale oo
Jirta waxa weeye, waxaan arkayay qodobo lagu soo celcelinayo oo aniga aad ii taabtayo, awowahay Beelxaafna ku soo celiyey oo iga raacay oo yidhi inamadii tegey Laascaanood ee Warsangeli, anuna Warsangeliya baan ahay, waxa ay ahaayeen tiktokero iyo bahal waxa loo yaqaan tiktokero ay ahaayeen. Tiktokero ma ahayna, siyaasiyiinta bay ahaayeen. Beelxaafo, inaad caawa adoo nin Habar Jeclaan nooga sheekaysid dowladda iyada Waqooyi Bari aan dhisanana ayaan daro weyn bay kugu tahay. Ma oran karno maanta Somaliland ee tiktokeraa dhistay ee sidaa dhistay. Annagaa dhisanay, waana dowlad Harti, waana dowlad Daarood, waana dowlad Soomaaliyeed. Annagaana dhisanay, annagaana nagu taagan tahay. Meel kastana waxa weeyaan waanu geyn doonaa, waana tegi doonaa. Nina ugu niikin mayno dhiigga iyaga iyo dhicaanka iyaga. Ta kale, dagaalkii Laascaanood baa lagu soo celiyey. Horta ninka Dhulbahante, anuu nin Warsangeli baa, ninka Dhulbahante anaa la dhashay. Nina ugu niikin maayo, uguna bahalkeen maayo inaan halka inta usoo fadhiisto cid kale u leefleefo. Dhiigga iyo sinaan iyo cadaalad iyo si kastaba u khalad kasta kay isdagaalayaan, aniguna waa isdagaalnay. Garabkiisaan la taagannahay. Ma aha siyaasad haddaanu isku hayno iyo haddaanu si kale isku haynaba annaga inoo taallaa. Laakiin inaan uga baxo cid kale, aanu cid kale bahalkeeyana waxa weeyaan, ninka Dhulbahantana waxaa la sheegaya, iyaguna waxaan maqlayay Laascaanood baa Qardho Dhahar baa wax laga riday, Dhulbahanta wax ka riday. Dhulbahanta annaga waxba nagama ridin, xabadna kama ridin. Dhahar wiilal kala ra'yi duwan oo Warsangeliya isku leynayay, taasuna way dhammaatay, waana lagu kala calaf qaaday. Ta kale oo aan ka hadlayo waxa weeyaan, daaroodnimada iyo hartinimadu maaha waxaan caawa halka ka baxayno, waa wax Ilaahay noo dhaliyey. Wiilka Dhulbahantana waa geesiga Harti weeye, waana geesiga labka Harti weeyaan. Hadduu caawa siyaasad nagu hogaamiyana, annagoo Warsangeli iyo Daaroodka kale ah waa ku daba faylaynaa. Hadduu shalay uu ahaa taariikh ahaana nin taariikh nagu matalo, taariikhda Daarood ku faana, oo maanta Dhulbahantaa keenay, sida sharciyanka ah Dhulbahantaa keenay oo waddankii taariikhba intaba mariyey. Wiilasha Dhulbahanta halkaasaana waxaan leenahay, ilma adeerayaal, af iyo adin ba annagaa Daarood nagu matashaan, halka annagaa noo fadhidaan. Ilaahay baa idinka taxadiray, annaguna dhiiggiina iyo garabkeena fadhinaa. Ceergaabaa timi, Ceergaabo dhiig Dhulbahantay iyo dhiig Warsangeli baa lagu daadinayey, waana isdilayna nimanka reesha Isxaaq. Maantana xabaddu isu kaa jirtaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shidan iyo Waqdariya, ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo inta udhexaysa Salinta. Annagaa xabadda naga dhexaysa. Ama aanu isdillo ama aanu heshiino, annaga inoo taallaa. Ninna laakiin annagu ugu nikin mayno. Dagaalka Laascaanood baa yimi. Dagaalka Laascaanood anoo nin Warsangeliya waxaan aaminsanahay Dhulbahanta uma heelinayn, dagaal aan leeyahay baan difaacanayay. Wiilka reesha Xisaaq isagoo Arab ah iyo isagoo Habar Jeclaa iyo isagoo Habar Yoonisana, annaga waa isdilaynay. Anna deegaan baan ka difaacanayay, isna deegaan, isna dhul buu doonayay, anna waa difaacanayay. Wiilka Warsangeliya halkaa ku dhintayna maanta uma qabo inaan u noolanayo Dhulbahantaan u heliyey. Waa deegaankayga baan difaacanayay, dhulkayga baan difaacanayay. Nin baa aniga maanta igu niikin kara dhulkaaga maxaa u difaacanaysaa? Wiilka Dhulbahanta beri uu ka dagaalamaya. Calmiskeed baan iyana lagu soo celiyey. Calmiskeed Dhulbahanta uu ka dagaalamay, waa dhiigna uu ku shubay. Daarood iyo Hartina waa ka dagaalameen. Ninna caawa loo sheegi maayo taa. Wiilashii godoodka xabadda ugu daadanayay, Daacish ugu daadanayay, Dhulbahantay ahaayeen. Anigu waxaan leeyahay siyaasadda iyo tolnimada hala kala saaro. Tolnimadu maaha inaad halka intaa soo fadhiisataan in la isku caayo oo baalka laba wiiloo reesha Xisaaqa, Habar Yunis, Habar Jecla, caawa halka ma isku maagi kartaa? Siyaasadda way ku kala duwanaan karaan, laakiin isma maagi karaan, halka ma soo fadhiisan karaan. Laakiin annaga in la kala qaybiyo, daaradnimadana laga saaro, weliba dhulka Warsangeli la sheegto oo Isaaq loogu nikiyo, war ma yeelayno annagu. Dhulka Warsangeli Dhulbahantaa leh, dhulka Dhulbahantana Warsangeli baa leh, waa sida tooska ah. Marka anigu waxaan ku soo hadal qabsanayaa annagoo Warsangeli ah, niman Daarood oo Hartiyo dhalada oo Ilaahay ka taxadiray oo halkaa jooga baanu nahaye. Ninkii cid kale u mahad celinayo, de idinkay cidda kale waxay idinka dhexaysa waa idinkay xidhiidhkiina. Anagu de maanta ma oranayo Isaaq iyo Majeerteen baan kala celinaya, oranayaa ilmaada kala jooga. Siyaasadda idinka dhexaysa waa tiina. Sanaagna anaa dego oo Isaaq halkaa kale xuduud kala leh, halkaana Sool baa Dhulbaanta degay, Harti Waqooyi bay ka dhexaysaa maanta xabadda iyo Isaaq bay ka dhexaysaa. Ninkii maanta ugu bahalkaynayo, warana waxaan leeyahay wiilkaa Dhulbaanta halkaa fadhiya laandheeraha ah, ilmaad garabkaa qabsanina eh. Siyaasad ahaan haddii la isku dhaliisan yahay, beri siyaasadda way dhammaanaysaa, waa lagu kala baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daaroodka la sheegayana, dee nin Daarooda shalay ninkii kursiga laga ridayay nin Daarooda buu ahaa. Ninkii shalay kursiga laga ridayay dee nin Daarooda buu haddii Daaroodnimo wax shaqaynayso oo halkaa la bahalkaynayo. Marka anigu waxaan u lahaa dhalinyarada Majeerteen ee hoos fadhidana qolka soo qabsada oo ra'yigiina dhiibta.
Oo daaradnimo iyo hartibana yaa caawana laga saarin oo fiktina lagaga dhigin. Waa u dhalasha weeyaan. Wiilka Dhulbahantena garyaqaana abti waxaan ku leenahay garabkaaga gaashaankaaga nahay nin Warsangeliyaan dhulkayga waa ku hadli kartaa, adna kaaga waa ku hadli karaa. Harti waqooyina waxbaynu iska dhahaynaa, intaad tidhaahdidna waad igu matashaa. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaan.
Su'aalan yaro weydiiyo ninka.
Haye. Haye.
Hadda saddex jeer Baa tiri dee harti waa harti, harti ma jeerteen muun ahayn.
Suldaan.
Haddana harti waa harti baa tiri oo Farmaajo sunni Mareexaan sida maaha, ninkanaaba kaaga dhow ma jeerteen. Haddana ninkaas aad uga helis, haddana harti waa harti baa tiri oo
Igad markuu dhammeeyo hal kelmad baa iga raacdaan weydiinayaana bali Suldaan Saalaxe ii dhiba.
Hartigu ma jeerteenku ma banaanku ka joogaa? Bal noo macneeyo dee, waan garan weyne oo dhinacna waad u ridaysaa.
Maya, waa maya, waa nin hartiya Waa nin hartiya weeye, laakiin dee halka marka ra'yiga siyaasadda lagaga hadlayo caawdhan waanu arkaynay.
Dhinacna waad ku ridaysaa.
Anagu afkaygaan ku hadalnay.
Dee siyaasad Farmaajo taageerto ninkii hartiye majeerteenna waad doortay.
Ha, anugu
Marka dhinaceed wuxuu wadaa bal loo yar macneeyo.
Ninka majartay siyaasadda isagaa u madax bannaan, laakiin anigu siyaasadayda iyo ra'yigayga iyo madaxayga anigu Warsangelida waa madax bannaan, halkaasaan taaganahay. Nin cidna ugu niikin maayo. Wiilka Majeertana cadow ka ramaayo, ka Dhulbaantana cadow ka raaci maayo, labadaba waa walaalahay.
Dee Farmaajona waa taageertay hayway.
Igadoo maya, laba eray baa iga raacay Haa, waniyo Suldaan Saalax taa uu soo dhawow, nin oday oo weliba halkan wala joogi jiray oo halkan noogu iman jiray baa tahay, laakiin maalmahan baanu qololaad ku jirtay waan ku daawanayay. Hadda laba eray aad tiri, labadaba waan ku qoslay. Halkan iminka markaad joogto waxaad leedahay hartiba harti. Shalay gala markaad joogto qolkii Kabtan Ruushna waxaad lahayd kuwa meel hartay ahay nimanka Majartan aad maagaysi marka mudaalaysa qofo qof aan lagu lahaa, weliba adiina iska kaa dhaafinayay ee lagu lahaa cayo maag aad lahay oo aad dhulkoodii iyo degaankoodii Somaliland bay taageena ku haysatay. Shalay meel hartay ahayn adigu inaad adigu waxaad tahay Rashooli.
Taa anagaa siyaasad isku haysa, taa anagaa siyaasad isku haysana.
Igal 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 haye Haye, igal dee naskama soo dhex baxay hadhow hadalo.
Taa anagaa siyaasad isku haysana.
Eeg, aniga intuu qof maalin buu face mask ii soo xidhay, adigu imika maalin Puntland baa tahay, adoo Puntland waadi ilaah waqooyi barina waxna ma jiro, waadi halkii nala joogay. Maalin waxaa tahay Somaliland waadi taageeraya lahaa wani Ceergaaba iyo gulubkeedii dadka nabad baanu ka rabnaa, waadi halkii nala joogay aniga iyo qolkii dhammaan. Maalin la shalay iyo doraad iyo wiigana waxaan ku arkayaa adigoo caaya, aniga iska daabo, aniga idaa wax doonta sameeyo, adigoo ku mudaharaad intay kusoo qabtaan weliba kugu dhiibayaan oo weliba qolkan ka cabanaya macal oo shalay maroo saaxiibkaa iyo Majeerteel iyo Isaaq baa halkan tagay oo laga haystay, inaguna halkan kacayna leh. Miyaa ka ahayn kii shalay qolka Kabtar shalayta lagugu lahaa weliba ku soco adiga lagugu dhiibayay? Marka face anaa soo xidhane shalayta gala markaad waxaa ku hadlaysay kuwaas inaad waa hartay, aniguna waxaan ka hadlayaa hartay inay walayiilo wala dhasho isku duubnaadaan, waa waxaan kan u leeyahay dee ku joog. Laakiin inuu halkan ka mudaharaado aad ka cabataan, aad figta xoqotaan, marra figta ma xoqotid, marra aad ka xoqotid un baanu ka wala hadlin. Adiguna inaad isku soo dhex tuurto maahe, adigu face caadi aan kuu nimaadno wiigba maaliniyo inaadaan kaa baxo waxaan
Adigu dhegeyso horta.
Suldaan ha dhameeyo Saalax horta.
Hadalka kaaga soo baxay sugdee.
Saalax horta ha dhameeyo. Ha dhameeyo wuu ku dhegeysanaya isagu.
Sultan, sugda walaal. Eeg Sultan Saalax weliba Weliba waxaas lahay sheegina uga tago hadalka suldaanka macal qolkan baad ka cabanaysay oo saaxiibka aynu saaxiibnahaa oo ku kabsano, weli ragga ugu odayaasha ugu degan badahayd oo aad inta meel tagtay dumar iyo ciyaar soo urursaad lahaa qolkaa iyo oo Majartan iyo Isaaq iyo siyaasaddan iskaga falaqay inaad ka mudaharaadaysay. Reer baad caysay tolkaaya an noqdo markaasna ka xishooda caayine waa laandheerahaygii, waa boqortooyadayada iyo Puntland iyo dowladda iyada ku faan. Laakiin annaga halkan inta face soo xidhatay hartay waa harti oo qol ka mudaharaadaysay. Midda kale mid baa iga kaa raacdo aan kaa yaabay. Waxaad ugu tiri tugtoora ma ahayn oo gulubkii nimankii Warsangeli halkaa joogay. Dee aniga suldaankii sharafta badan Suldaan Siciid ee Warsangeli iyo raggiisii halkaa inay ku dhawaaqaan oo yidhahaan war waxaa ma naqaano, uma joogno oo meel kale haysta ma joogno, oo in ilaa inta Warsangeli dego, inta Ceerigaabana Somaliland joogo, inta kalena Puntland joogo, bari iyo Dhahar iyo meeshan Aldaahir inay Puntland joogdo ka tarsan kusha. Haddaana tigtooraalay maxay u tegi waayeen? Ma xaggana kil waa hogaaminayay, xaggana Suldaan Siciid baa hogaaminayay. Haddaad leedahay kil waa ka sharaf badan Suldaan Siciid, dee noo sheeg adigu markaa ku socda.
Waayahay, laba kaaga jawaabaya.
Wait,
Horta Xaafow, Suldaan Siciid waay waa ka jawaabaya intaas bas, intaas oo kale laba kale. Horta bila Xaafow, Suldaan Siciid adiga kuma matalaan, uu matalaa. Waqooyi barina anaa iskale, waa dowlad aan leeyahay. Puntlandna haddaan mucaarado haddii kale waa dowlad halkaa taagan oo hartay wey, Daarood weeyaan. Annagaa mucaaradayna oo dhaliilayna, annagu Somaliland dabada ma soo qabsan, kumana leefleefin. Laakiin adiga waxaan kala yaabanahay oo halkan aan la badboodsaa Majeerteen baa Majeerteen haddaan qolka markaan tago Daarood waa miis oo miisanaysa haddaan oranaya halka, laakiin markaan joogo qadiyadayda maqowad bahalkayaan ku hadlaya. Adiguna inaad caawa waqooyi bari iyo harti u kala sheekayso ceeb bay kugu tahay. Anigu Isaaq uma kala sheekaynte haddaan idhi Sidaan la yiri, bahalkaan la yiri, taas eday kugu taalla. Laakiin adiga Waqooyi Bari iyo Puntland dhexdooda ka bax, Beelxaafo kumana qaado. Anagu miyaa adiga miyaan kusoo dhex gallay? Miyaanu ku leefleefnay? Anigu Warsangeliya qadiyad baan ku dhintaa inaad Suldaan Siciidna anu matala, adiga kuma matalo. Hadduuna tegin iyo hadduu tegina, tiktokrana ma jiraan. Siyaasiyiintayda baa naga joogta meesha Waqooyi Bari, annagaa iskale, dhigayga dhacaankay ku dhisantay, ma fahantay? Marka adiga waxaan ku leenahay naga dhex baxa adigu, annagana ma jirtaan dalka saareen, waxay dhahayaan hay dheheen.
Waayahay.
Aad baa mahadsan.
Waayahay. Qolka laakiin Saalaxo miyaa ninkaadi aan weydiiya Suldaanka dee, suldaanka.
Suldaan horta su'aalkii ugu dambeysaan weydiinay maamulkeebuu ka tirsay?
U kaadi, hal kelmadaan rabaa inaan dhahay, hal kelmadaan dhahaa, ukaadi.
Maya, kelmad baan weydiinaya, kelmad baan weydiinaya, igu qaato suldaanka dee. Suldaan Saalax, qolka ma wax isaga dhibaad ka sheegatay? Kole waxaan maqlay iyadoo aad qolka laftiisa cambaaraynaysay. Ma suldaan, inaga ila waxbay nagaba dhexeeyaan, ma wax dhibaataa jira ood qolka kala kulantay? Aniga waxyaabaha kale waxba igama gelinaya.
Maya, annaga qolkaaga cadaalad darro yar baa laga tawday. Cadaalad darradana dee waxa weeyaan waa wax jira, bini'aadamku ku dhaco. Anaana Belxaaf hortiisa anaa idhi qolka Somaliland iyo Puntland baa isku leefleef, anaa idhi, mana diidayo dee, taa ma diidayo. Marka haddii dee taas ay baalki tahay iyo hadday khalad tahayna, inaad dee waanu aragnaa.
Waa shukaansiga cusube hala yaabi Sultan, waa shukaansiga cusube.
Marka anigu intaa un baan
Siyaasadda waa shukaansi bay iska leedahay.
Intaa un baan Haa, intaasaan idhi.
Meesha
Shalo marayow.
Soo dhawo, oo soo dhaweynaya. Haye.
Hal kelmadaan rabaa inaan dhaho horta, hal kelmadaan rabaa inaan dhaho horta.
Waaye.
Annaga waxaana la dhahaa Fiiri.
Nabiil. Haye.
Annaga waxaana la dhahaa Maya, waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa
War odaygii Maxamed baa joogay, maan arkayne. Raal inaad Fawziya.
Maxamed iyo Nabiil iyo Waasiin wayna siinayaa, igu qaato.
hal kelmadaan waa idin siinaa hal kelmadaan rabaa inaan dhaho horta.
Haye.
Aniga horta Faa'isaa lay dhahaa aniga.
Faysha iyo Waaye.
Faa'isaa lay dhahaa. Horta waagii nimanka Majeerteenka ah oo siyaasiyiinta ah ay shacabka Majeerteen intay dambiisha ku qaadaan oo ay dhaqaalahooda iyo hantidooda daaroodnimada ku gadan jireen, maanta waa laga baxay. 2026-aa la joogaa. Qof dambe oo Majeerteen ah dhaqaalihiisa iyo dhiiggiisa qabiil Daarood la dhaho kuma difaacayo. Qofka reer Puntlandta ah magaca Puntland wax ku difaacanaya, kan reer Jubbaland oo Majeerteenka ana magaca Jubbaland ku difaacanaya. Wax Daarood la dhaho iyo wax Harti la dhaho waa dhalasho, laakiin isku aragti ma aha. Puntland waxaan rabnaa dheda ninka Isaaqa ah ama Somalilanderka ah intuu soo cararo duulaan kuma noqonayo Somaliland, nin Isaaqana kama cararayo. Laakiin kan Daaroodka ah wuxuu duulaan ku yahay jiritaanka Puntland uu duulaan ku yahay. Puntlandna waxa looga cararayo waa reer Majeerteen la dhaho. Runta in la sheegaa fiican. Dadkan cararaya oo ka cararaya Puntland oo Daaroodka ah oo Hartiga ah oo cararaya oo Puntland ka cararaya oo kabaha gacmaha ku wata oo marra Somaliland u gelaya, marra Muqdisho u gelaya, qofka ay ka cararayaan qof Majeerteena waa. Qof Hawiyana kama cararayaan, qof Dirana kama cararayaan. Qofka ay ka cararayaan, ay ka ordayaan oo ay leeyihiin maamulkan uga carara, qof Majeerteena waa. Marka horta dadka yaana beenta loo sheegin. Waagii dhallinyaradan reer Majeerteena soo qabsada, Majeerteen yaa rabaa? Majeerteen ma qof Daaroodoo rabaa jira? Daaroodka yaryarkaasoo iyaga iskuma dabqadaan. Maalinta iigu dareed waxay ahayd qolka Kilwo, wiil yaroo say wallaahi ah oo hoos fadhiya, waa maalintii hoos fadhiya baa Daarood intiisi kale oo mid ka maqneen qolka ay soo wada qabsadeen. Markaasaa maalinba su'aal la marba su'aal la weydiiya. Waa cunug yar ah oo aan kelmad aqoonin. Ahaa, Xajarul Aswad bay noqdeen. Qofka Majeerteenka ha u dhintay kelmadda ku dheh, qofkan waa Majeerteena, ha u dhinto, ha u dhinto waay. Waxaa kusoo celcelisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Daaroodu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu duulaan ku ahaa systemka federaalismka iyo Puntland uu duulaan ku ahaa. Qof alle qofkii duulaan igu ana waxaan iskaga qabanaya hangool, madaxaana kala dhacaya. Maxamed Siyaad Barre maxaan kula diriiray? Markuu baarlamaankii dowladdii afgembiyey, baarlamaankii uu ma aragtay uu baabi'iyey, wax walba uu burburiyey, waan banaankaa ka maray isagoo libaaxi Geeska Afrika ah. Maxaan u diidanaa? Anuu rabay inuu shanta golaha sare igu maamulo, waa ka tegey oo isku. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raba system federaalisma inuu burburiyo, oo Fahad Yaasiin kabaqaad u ah, oo rabay wixii aan ku dhintay oo ku baaba'ay inuu dhulka la galo, walaal Daarood haddaan qof ula joogay, Maxamed Siyaad Barre ula joogi lahaa. Anigu system wax la dhaha aqaanaa iyo dowladnimo iyo sharci baa aqaanaa. Puntlandna Hawiye iyo Daarood iyo Dirba way isla leeyihiin iyo Digil Mirifle. Sheekhaal baa wuxuu ka yahay wasiir ku-xigeen, Dir baa degmo ku leh, Daarood baa degan, Digil iyo Miriflaa degan, golaha deegaankaa degan. Puntland waa system iyo dowlad waay iyo dad wada degan oo qiyam la waay.
Ma aha Daarood wax la dhaho Puntland gudaheeda kama shaqeeyo. Dowlad Puntland la dhahaa ka shaqeysa. Wiilka sheekhaasha ah wuu iiga qiimo badan yahay kan Daaroodka cadowga Puntland. Kan sheekhaalkaa iiga qiimo badan oo gobolka Mudug ilaaliya oo ka ilaaliya gobolka Mudug cadow inay soo dhex galaan. Kan Dirta ahaa iiga qiimo badan oo gobolka Mudug degan oo amniga gobolka Mudug ka shaqeynaya. Waxaa iiga qiimo badan ka Digilka iyo Miriflaha oo canshuur bixiyaha iiga qiimo badan. Dowladnimaan ka hadlaynaa, wax Daarood la dhaho iyo damqasho kama hadlayno walaal. Daarood iyo damqasho wax la dhaha kama hadlayn. Ciyaalka reer Puntlandna gabar Faa'ise la dhahaa usoo baxday oo qaamuus qorta oo hooyo iyo hogaami la dhaho. Aw ciyaalka reer Puntland commentiga ku caytami jiro oo reer Somaliland eryan jiray, goormaa idinku dambaysa? Shaqo qaran baa la qabtay walaal. Hooyo iyo hogaami baa fadhiisatay walaal. Islaam baa go' gaduudan usoo xiratay walaal. Islaam baa khasabad waxay ku ilaalinaysaa Puntland iyo systemkeeda. Faa'ise la dhaho, Faa'isa waxay soo xirtay akoomadii dibadda oo hartinimada ku furnaa. Faa'isa waxay soo xirtay commentigii la qori jiray oo hartinimada lagu qori jiray. Faa'isa waxay soo xirtay dagaalka Ceergaaba in la galo. Faa'isa waxay soo xirtay erey Daarood la dhaho inaan loo hiilin. Majeerteen baana loo hiilinayn hadduu cadowga Puntland noqdo. Adigu Daarood baa ka hadlaysaa. Majeerteen hadduu cadowga Puntland noqdo, Cali Xoosh baan baangad madaxiisa la goobaya. Adigu waxaa ka hadlaysaa Harti iyo Daarood iyaa ka hadlaysa. Maxaa ii dan ah baan guriga la dhex fadhinaa. Shacabka reer Puntland yaa dantooda ku jirtaa? Nolosha shacabka reer Puntland xaggee ku jirtaa? Sumcadda shacabka reer Puntland xaggee ku jirtaa? Dowladnimada shacabka reer Puntland xaggee ku jirtaa? Soo dhawow Suldaan Saalaxo, wiil yaroo reer Puntland aa tahay, waxoogaa iska xanaaqsan dee dhib ma laha. Soo dhawaada walaalayaal, walaalayaal, aan iscafino walaalayaal.
Puntlandna anaa le, waqooyi barina anaa le, labadaba anaa le.
Way waaye Suldaan Saalax, way ii keen.
Waraadhe. Bal hadalkana soo gaarsii.
Sida Maxamedow siida, Maxamedow siida, kadibna aan Nabiil iyo suldaanka siiya.
Horta waa Waan idin salaamayaa.
Qaado. Qaado suldaan, hay.
Asxaabta kalena waan salaamaya. Codkaygana haddaan hoos u yara hadla iska dulqaata.
May, waa perfect, waa caadi, waa sidaadii.
Faysido way garnaqsatay caawa, waxay tiri war anigu system la yidhaha Puntland baa qodobkaa ugu dambeeyaan aada u jeclaysta. Aniguna dadka dowladnimada ku doodaan inta badan mabaadiida. Marka isirnimadu waa iska wa shucuuba wa qabaa'ila litacaaruf, iyo taasi dee waa iska halkeedii. Laakiinse dowladnimadu waa mabaadii, waa maslaxado, waa masaalix. Qodobkaana hadday Soomaalidu aada u dhuuxdo waa qodob muhiima runtii. Anigu Somaliland waxna igama hooseeyaan, waxna igama dambeeyaan. Iska daa walaalkay, haddii aabbahay Somaliland waa iskaga hor imanayna anigu. Marka Fayse caawa qodob adag bayste, waxay istaagtay, waxay tiri Cali Xoosh waa ku dilayaa bay tiri nidaamka Puntland hadduu kasoo horjeesto. Waa soo dhaweynaya runtii qof Soomaaliya oo qiyamkaa lehoo mabaadiida le anigu waan jeclahay. Reer Puntland qodob kalena waa ugu hambalyeynayaa. Maanta ciyaaraan daaweynaya ilaa wiigan ka socday Puntland. Runtii garoon qurux badan, dad badan oo xadaarad leh oo ilbaxoo dee ciyaaruhu waa meelaha laga eego ummaduhu inay horumar gaadheen. Marka waa idinku hambalyeynayaa runtii ciyaaraha dee tobanaanka kun ee qof daaweynayana dhalinyarada ay haween iyo caruurba leh runtii ciyaarahana joogtay meelaha xadaaradaha iyo ilbaxnimada iyo isdhexgalka bulshada laga eego. Marka walaalaha intaana waa ugu hambalyeynaya runtii. Boqor noo yimi oo magaaladii Hargeysa joogo oo aanu isleenahay dee kolley boqortooyada aad baa loo marxabaysiiyaaye, waa dadaalaynaa inta itaalkayaga inaanu boqorka aana soo dhaweyno oo isagoo happy uu soo noqda insha Allah. Boqortooyadaa noo timi 18 Mayda ka qayb gashayna waa soo dhaweynaya. Runtii 18 Mayda tii qurbaha iyo tii gudahana dadka reer Puntland walaalaha iyaga ah aad bay u muujiyeen. Anaguna beerkeed ka ogsooni baanu leenahay insha Allah maalintiina hala gaadho. Warniyow, Soomaalidu way isku daashay caadifad iyo qabiil iyo dagaal iyo xabad iyo gabay iyo macno weyn waxaan ku fadhiyin baynu intii badan ku mashquulsaneen. Waxaan isleeyahay isbedel baa imanaya runtii. Dadka dad siyaasadda la socda ama dunida og si ay wax u socdaan iminka isbedel culus baa socda. Isbedelkaa culus qolada Puntlandna position wanaagsan bay haysataa juqraafi ahaan. Waxaan isleeyahay way fahansan yihiin meesha ay ku jiraan. Qolyaha iyaga reer Somaliland meel wanaagsan baanu ku naala. Dee Ilaahayna waa cadaaliyo ummadaha markuu wax u qaybinayo qaarba waxbuu siiyaa runtii. Marka fursadahaas laga faa'iidaystaan anigu qabaa inaan ku mashquulin reer hebel iyo dagaal hoose iyo waxyaabo noocaas inaynu ku mashquulno muhiimba maaha. Qolada reer Somalilandna shaqa culus baa u taala.
Oo dowladnimo cusub iyo inay dunida la jaan qaadaan oo wax la qaybsadaan oo investment iyo arrimo noocaasa na sugaya. Qoladan Puntlandna dee iyaguna howlo waaweyn waan arkayay. Maraykanka iyo dadka siyaasadda abla ableeya waxay u arkaan iminka inuu Maraykanku xagga iyo Puntland u janjeero. Runtii shirkii Muqdisho markaad eegto, imaashihii iminka maalintii dhaweyto, qodobadii laga wada hadlayay macdanta u badnaa. Anigu waxaan isleeyahay nimankaas Maraykanku waxay taageersan yihiin Puntland. De Maraykankuna meeshuu taageero waa iska ogtiin runtii, iska masaakiinta yar Afrika ka gaajoonaya baynu nahayoo ninkuu Maraykanku dhabarka kasoo taabto, anigu waxaan isleeyahay fursad weyn buu haystaa. Taariikh kalena waa jirtaa. Maraykanku waxaan u malaynaya qolada reer Muqdisho haba hoos u daadegi maaye, de dagaaladii hore ogiin hore u aamini maayaan baan isleeyahay. Halkaana fursad bay ka haystaan qolada reer Puntland. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, warniyo dowlad dhis baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay mashaariic, waxaa loo baahan yahay ilbaxnimo, waxaa loo baahan yahay ciyaaraha Puntland ka socda, waxaa loo baahan yahay dabaaldega iyo jacaylkii ka socday reer Somaliland ee caruurta yar ee 6 jirka iyo 7 jirka ee qaranka u ooyeysa. In ummaduhu halkaa gaadhaan baynu u baahanay. Dagaal iyo qalas iyo wiil dhintay iyo annaga mid naga dhintay iyo xuduudo laysku dilay iyo khasaaro dambe, waxaas waa iska jahwareerkeenu 100-ka sano kusoo jirtay. Hartinimaduna nabadgeliyay u baahan tahay iyo dowladnimo. Dirnimada iyo saaqnimaduna waxay u baahan tahay inay kaanigu Boorama joogay iyo waxaan doonayaa iyo kaceerigaabo joogay inay afka iska dhunkadaan oo jacayl cusub isu qaadaan oo dowladnimo oo ay de wada noolaadaan. Idinkuna taa ku dadaala. Dowladnimadan isirka lagu salaynaya inay naga daaya. Isirkan macno weyn kuma fadhiyo. Waxaan isleeyahay xuduudihii aynu isirka ku salaynay waa kuwa dhibaatooyinka keenaya marka.
Ku soco shalo marow sii waday oo qaybi.
Ninka Cabdinaasir caawa muu hadale ma jooga miyaa?
Waayahay. Waayahay.
Sheeka xariir dee.
Maya, waa sheeko xariir, waa sheeko xariirna waa joogaa.
Ma qaataa shalo marow?
Inaad rikaadiyo marti culusna waa ii joogtaa runtii. Qoladiinan kalena sheeko xariirna waa siinayaa. Siyaasi nin marti inagu ahaa siyaasina wuu nala joogaa, Nabiil Cali. Inaad intaa igu qaadataan runtii, Nabiil Cali wadhif iyo naadir buu isoo booqdaa. Marka inaan idinka horreysiiyo dooda Nabiil Cali, intaa keliya igu qaata. Nabiil Cali, soo dhawow, maadaama intiinii madasha ka mid ah oo mambarka idinku aad ka tihiin, aan midh iyo laba Nabiil Cali siiyo. Nabiil, soo dhawow.
Santahay Suldaan, adiga martidaada Faysina waan salaamaya runtii shalow maray.
Salaamullah, salaamullah, naadir, soo dhawow.
Dhegeysanaya Soomaaliyeedna runtii waan salaamayaa. Runtii horta dooda aad u qurux badan oo sharaf leh, dhexdhexaada, milgela baad qabatay waqtigeed la joogan dhegeysanayey. Kelmadaan ku darsan doonaa, hadalna waan ka sheegi doonaa runtii, oo runtii hadalle aad u muhiima oo u baahan mar walba in laga hadlo. Waxyaabaha muhiimka ah in la isweydiiya ah marka laga hadlayo nidaamka iyo systemka dowladnimada, horta nidaam qabiil iyo system laguma salayn karo. For example, Puntland oo kale haddaynu ka hadalno, anugu uma nisbeeyo reer gaara. Oo nidaam Puntland 1988 la sameeyey systema dadyowga Puntland wada degani qayb ka midii waxyaabaha cajiibka ila noqday oo qaarkood leeyihin haddana isku reer baanunay oo Laascanoo degan oo kule isku reer baanno, isku reehay baanunay, dekadda Boosaaso oo saliidda iyo sonkorta iyo shidaalka iyo wax walba haddada aan la hadlay ugu yimaadaan ayaa meelo fara badan oo international oo anugu aan markhaati ka hoon yaabay oo Twitterku ku jiro ayaa waxay qorayeen in meeshaas ay taageeraan jabhadda ka dagaalamaysa Suudaan, RSF. Waxaan isweydiiyey, war qofka aragtidan qaba ee deegaanka ka soo jeeda ee le Boosaaso ha la baabi'iyo, war ileen berrina waa kuwan dhibaatada ku dhacday ee dagaaladu dhaceen Somaliland, xaggee beritoole ama waqti kale wax uga soo degayaan? Horta caqliyadda noocaa u fikiraysa caqliyad saxa maaha. Dadka reer Puntland runtii waa dad goba iyo iyaga iyo siyaasiyiintoodu fahansanna siyaasadda iyo aragtida fahansan. Waa dad aad isdili kartaan, siyaasad isku dili kartaan, heshiin kartaanna. Berri baad isdilaysaan, wada heshiinaysaan. Maanta isdilaysaan, wada heshiinaysaan.
Waa dad yaqaana danahooga iyo waxay ka hadlaan iyo waxay u socdaan iyo waxay doonayaan. In yar baan haddaba sawir idiga siinayaa Soomaaliya marka laga hadlayo. Marka Soomaaliya laga hadlayo, innaga Somaliland oo dimuqraadi iyo nidaamyo doorashooyin iyo kala dambayn iyo dastuur iyo waxaynu samaysano, inagu dee wadamadaa kale caalamka aynu loo tartamanaba. Teenna markaan meel yar noo dhigo, bal Ilaah baan ku dhaarshay, Puntland Soomaaliya ku jiraan. Bal Soomaaliya inteeda kala eega. Puntland markaad ka baxdo ee Galmudug aad tagto ayaa wax nabadgelyaa iyo xasilooni kugu dambaysa. Puntland waxaa jooga, Galmudug waxaa jooga ciidamo nabad ilaalina oo Jabuutiyana baa jooga oo nabad ilaalina. Saa uga sii bax Beledweyne, waxaad tagtaa meesha la idhaa Hirshabeelle, ciidamo nabad ilaalina ilaalinaya, qaar qaybna argagixisaaba haysataba, waa Hirshabeelle. Bal waxaad tagtaa Jubbaland tag, qaybo dhan argagixisaa joogta, qaybo kalena Jubbaland baa joogta, qaybo kalena waxaa jooga ciidamo kalea jooga. Bal Koonfur Galbeed tag, Koonfur Galbeedda lagu sheegay lagu leeyahay waa Soomaaliya maamul goboleed bay ka mid tahay, bal tag, waa Ba iyo Bakool iyo intaa war saddexdaa gobol wey. Dhibaatooyin waaweyn baa intaasoo gobol ba ka dhacayay 35kii sano u dambeeyey. Puntland waxaaba ka dhacayeen. Miyaad Puntland ku aragteen askari Ugandhiisa, Afrikaana, Burundiisa? Miyaad ku aragteen weligii? Horta dadka reer Puntland taasaynu ka midaysanay, way ka duwan yihiin Soomaalida kale. Anigu falsafadda waan eegay Soomaalida, saasaan u baadho. Soomaalida iminkaan ka sheekaynaysaa intaan u baadhay, rogrogay, falsafad dhinac walba aan ka eegay, ayaan Soomaalida Geeska Afrika degan iyo Carabta degan, Khaliijka degan baa soo qaaday, ama naxnul carab oo dhan, dadka Carabta, wadamada Carabta oo dhan baa soo qaaday. Soomaalida Geeska Afrika degan iyo waxaan isbarbar ku sameeyey iyo Carabta. Nin Imaaraatiya wuxuu ku odhanaya anigu Carab baanahay, naxnul carab. Waa runtii, waa Carab. Adduunka tiknolojiyadda horumarkuu gaadhay, dhulkiisa, deegaankiisa ma malaynaysid. Waxaad soo qaadaysaa Liibiyaan, naxnul carab baan ahay buu ku odhanaya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Liibiyaanka iyo Imaaraatiku ma isku mid ba? Maxaa isku mid? Yamanida iyo Sacuudiyaanku ma isku mid ba? Maxaa isku mid? Gadariyiinta iyo Siiriyaanku ma isku mid ba? Dhulkooga haddaynu maanta eegno, 2026 baynu ku jirnaay, maha isku mid. Soomaaliduna waa nooca. Marka dadka reer Puntland waxaa lagu haystaa oo Soomaalidu ku haystaan, maxaad xasilooni, nabad, doorashooyin, nidaam sharci dastuuriya ugu doodaysaan? Maxaa dadka u wada jeceshiin? Maxaa dadka aad u doonaysaan in nidaam la samaysto? Ayaa horta dadka reer Puntland lagu haystaa. Badanaana waxaa dadka reer Puntland looga faa'iidaystay sanadadii u dambeeyey eenu soo dhaafnay durbaanka Daarood iyo Harti. Dhibaatayna arrintaasi u keentaa mar walba iyaga. Waatana leeyahay deegaankooga hala baabi'iyo, Boosaaso oo dhaqaalo badan ka helaan. Maha markii koowaad, dhowr iyo sagaashankii Boosaaso waa lagu soo duulo oo la baabi'iyo, dib ay xoreeyno, way ka qabsadeen. Taariikhdadan bay ka sheegay, qof walba soo qabsan karaa. Dadka ku soo duulay soo hogaamiyey waxay ahaayeen dad haybla ah oo Daarood sheeganaya oo Hartiyaba hogaaminaya oo qayb ka ahaa bay ahaayeen. Magaalada Boosaaso qabsanaya, kusoo duulay. Dadkan waxay u dhiban yihiin in lagu dilo qabiilka Hartinimo, Daaroodnimo, qabiilkaa lagu dilay u dhiban yihiin. Waa dad system doonaya, systemka aad aragtayna quruxda badan leh, ciyaaraha maanta samaysanaya, ee nidaamka samaysanaya, ee haddaad beri meel isku dishaan oo ku odhanaya war shalay baynu isdilnay walaalow, colaad kuma qaadayee, annaha noolaado adiguna noolow. Waa dadka nooca u fikraya, waa dadka reer Puntland. Qudhiin iyo xeradii dadkaan waxaan u aqaanaa dad nasaba oo goba oo haddaad beri dishaan ku odhanaya war anaydaa ah noolaado adna noolow, haddaad adigu nooshahayna ku ogol. Laakiin waxa ku daaban oo la hayb sheeganaya ku xidhan intaasoo canaasiir oo la qabiila oo le dekadda Boosaaso ha la soo xidho, ha la gubaba dadkan iyo arladanba, ilaa Garowe ha laga baabi'iyo, dhulkooga ha la gubo, systemkooga dhisteen ha laga baabi'iyo. Hadda waa kii uu shalay Laascanood 2023kii u hiilinayay, shidaalka, dhaqaalaha, uu wax walba ku bixinayay baa kule dekadda Boosaaso see u jiri kartaa, wax la baabi'iyo ku odhanaya. Haddaad weydiiso tidhaahdo way aad Boosaaso baabiinaysaa oo nidaam baa samaysta oo system baa samaystay.
Oo nidaam system haddaad samaysatay, miyaad dekado kale iyo cid kale la macaamili karin? Maxaa dhacod baabinaysa? Maya, Xasan Sheekh Maxamuud baa ii sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo dhulkaa degan oo dhan, oo dhulka ay degan yihiin oo dhan, oo dhulkaas oo dhan Al-Shabaab haystaan, bal muxuu ku bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Laascaanood muxuu keeni karaa? Diyaarad xitaa gabdada hadduu soo guro, muxuu keeni karaa? Ma shidaal buu soo daabuli karaa? Isagiisiiba khaatiyaan la taagan, deegaanadiisii laga haystaa, Al-Shabaab ka haystaan, oo deegaanadiisu ka soo jeeday Jubba ahaan. Marka caqliyadda odhanaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga baa wax walba na siinaya, dekadii noogu dhoweydee Boosaaso dadkii nala haybta ahaanaanu baabiino, ni anigu ma qaba aragtidaas, aragti fiican maaha. Marka waan idigu dheereeyey, waxaan kusoo koobaya anigu dabcan dadka reer Somaliland waa inaad fahantaan heshiisyadii ka dhacay Kenya. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland waxaa ka heshiisyada dowladahoogu ay galeen waxaa ka mid a number 1 argagixisada in layska kaashado. Argagixisada oo weliba calmidow ku jirta oo international, oo weliba wax badan oo qoraal ka qoran Yurubiyaanka iyo Maraykanku anoo aan hayo, argagixisadaasi calmidow ku jirta in la iska kaashado, Sanaa ku yaalla waa in laga wada shaqeeyo xasiloonida, nabadgelyada, isku socodka ganacsiga. Ceerigaabato Boosaaso waddo fiican baa la sameeyey, ganacsigu socdaa. Waanaad ogaataan qofka reer Somalilandku hadduu idhaa shalay bay noo soo raaceen oo dagaalan la galeen oo isdilanay, anigu ma qabo qofka nooca reer Somaliland u fikiraya inuu yahay qof caadiya, ma qabo. Siyaasadduna ma aha weligeen baynu isdilanaa, ma qabo. Dadka reer Puntland waxaa lagu haystaa muxuu dhulkeenu u xasiloon yahay. Waa idii sheegay, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland way ka duwan yihiin dadka reer Puntland. Markaa sultan intaasaan kugu soo koobayaa. Dooduna ma aha mar walba anagoo qabiil ree hebela maaha. Haddaad qabiil ree hebel tahay, reer Puntland adoo la daarooda adoo ogolaan lahayd noloshay ku nool yihiin ee quruxda badan ee wanaagsan ayaad u ogolaan lahayd. Oo ku soo celiyay sultaan, baad maasantay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ah, hore idib shalay Saaxib.
Professorkaan siinaya, waqti badan ma hadlin.
Dee eedan badan baa naloo jeeday, eedaana ka jawaabna soo maaha.
Maya, de maba hadlin professorka u ka
Si ilaa yaro ma iga hormari, gariiqaan iga hormari, haye.
Iyo miyaa siiyaaba?
Waa ku xigsanay, iga hormari, waa ku xigsanay, iga hormari.
Wallaahi Maasha Allah. Garyaqaanow, bal soo dhawow, haye.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim. Nimayow, horta waa run, horta dowladnimada iyo qabiilka horta in la kala saaro waa arrin fiican weeye. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa le gacan nadiifa baa horta wax daahirsaa la yidhi. Dadka horta annaga nooga sheekaynaya qabiilka oo nala war qabiilku ma fiicna dowladnimada, horta waa iyo waa dadkii 35-ta sano dowladda haystay weeye oo ismaamulayay, waa dadka doorashadooda ay jaangooyeen odayaasha dhaqanku oo iyagoo qabiila weliba intay jaangooyeen yidhahdeen war aan waxaan ku dugaan jaangoynay doorashada iyo sidaa sidaa lagu galo. Waa dadka iyagoo qabiila intay Ceel Afweyn ku shireen yiri waxaynu ka guuranaa Habar Awal oo waxaynu codka siinaynaa Habar Yunis iyo Garxajis. Dadka caawa inoo ka sheekaynaya qabiilka iyo dowladnimada ele een dowladnimadaa fiican waa la ogyahay. Waa dadka intay Burco ku shireen yiri wax jeegaan la yidhahdo Habar Jecla iyo Habar Awal baa shuraakaynaya, dowladnimo ku shuraakaynaya. Dadku marka iyagu ka madax bannaan yihiin sistamka ah qabiilka oo dowladnimada ay ku dhaqmayaan, qofkii waa laga dhegeysan karaa. Laakiin qofaan kuma dhaqmaynba deegaankiisana ay ka shaqayn, see aniga uga dhegeysanayaan ka qabiil? Annaga noogama turjumaysa annagu ciddaanu nahay, ciddaanu waxa way ka dhalan noogama turjumaysaan. Annagu reer baanu ka dhalannay, nina dhalashadiisa ma diido. Qofki isagu diidaya dee isagay u taallaa. Laakiin Soomaaliya system qabiil la yirahda ka shaqeeya, number one waa qabiil. Kitaabka Qur-aanka iyo qabiilka marka la yidhaahdona dadku qabiilka ka hormariyaan. Soomaaliya o dhan baa ku dhaqmasa 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Nimanka hadda ka hadlaya ee hadda reer Somaliland, systemkooda waxaa ku jirta in qabiil wax loogu qaybsado, oo haddii reer madaxweynaha uu qaato, ka kale la siinayo wasiirka arrimaha gudaha, ka kale maaliyadda la siinayo, ka kale maxkamadda la siinayo, ka kale ciidamada la siinayo. Haddii system ka madax bannaan qabiil ay yahay, maxay wada qaadan waayeen reeraha kale oo loo simi waaye? Mayo, marka Soomaaliya system qabiil la yirahda ka shaqeeya, qabiilkaasaana wax weye degaan walbana wuu ka taliyaa. Ma aha meel u gaara inuu waxaweye qabiil ka taliyo. Dowladnimada laga sheekeynaya leeyahay system dowladeed baa jira iyo qaran baynu nahay iyo inagu dowlad, Waxa waynu isla aragnay, waynu isla ognahay, nin walba waxa weeye goobjooga buu ka yahay, xaq halkaasaa la wada fadhiyaa. Daday innagoo intaaba goobjoog u ah, aniga caawa in la yidhaahdo harti ma jiro iyo harti, anigu dhalashadeeda adi kaalama hadlayo, daaroodnimo adi kaalama hadlayo, kabalax adi kaala hadli maayo, because de anugu dhalashadeeda inaan qofkan uu kala gorgortamo taasaa horta igu khaladaba. Puntland annaga nala hoos marmarinaya ama la leeyahay ka hadla Puntland, Cabdinaasir baa meesha ka saaran. Anigu Cabdinaasir baa uga jawaabi karaa. Qof kaloo anugu aan Puntland isaaqa oo inaan Puntland kala hadlo arrimaheeda iyo waxa weeye wax iyada qusay dee meesha ma taallaba. Riisana uga jawaabana dee maba taallo. Anigu Cabdinaasir umaan uga jawaabay, laakiin qof kale iyo qofka kale reer Puntland soo qabsada waa uga jawaabaya. Laakiin anigu wiil Hargeysa iyo Burco ka yimi, aniga Puntland iyo waxa naga dhexeeyey dekedaheeda iyo erbadada ugama jawaabayo, umana taallo. Warkaasi inuu cadiya sooma fiicna, halkaasay taallaa. Cabdinaasir baa halkaa fadhiya, isagoonba wixii Puntland aan kala gogosanaya, laakiin anigu qof kale kalama gogosanayo. Isaaq qof isaaqana kalama hadli karo de iyo qof ayuu Hawiya ton annagana dhex taallaa. Taa in lagu biyo cabaa fiican. Marka haddii baashu qabiil tahayna, ilmaad erayaan iska soo masaxa taariikhtii hore aad qabiilka aad ku soo dhaqanteen, duurshadin ku soo gasheen, codadka isku siiseen, heeraha isugu guurteen, soo tira. Markaasaynu qarannimo aadaynaa iyo degaan walba inuu ku dhacmo iyo qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa. Laakiin halkan aan ku haysta iyo reer baa lagu galaa.
Gariiqaan laguma maqlo, haye.
Haa.
Shaashada garaac iyo ku soco.
Reer reer u codaya ma jiro. Xildhibaan kasta qoys baa soo saara, gole kastoo deegaan qoys baa soo saara. Ma jiro cid ku soo baxda dowladnimo. Qabiil baa la isku doortaa, qabiil baa la isku qabiil baana doorashada jaangooye. Aniga hadda igu beeninaya halkaas soo istaaga waa idin soo codiyey.
Waa yahay, soo dhowaada Cabdinaasirow, soo dhowow.
Ah, Bahashu Horta bahasha horta Gariiqaan, horta gariiqaan hal baan kula dardaarmayaayo hadduu xaafadihii ku laabto.
Suldaankana waa siin doonaa. Haye haye. Siida bal Cabdinaasir.
Inaadarow faa'iiso iska celin weydee, raggiina way jabsatay. Gabar ma jirto miyaa idinka celisa oo doodda halkay dhigayso dhigi karta? Ilaa idinkiina waxaad leedihin, raggiinina waxa weye cidlay tuumaysay oo madaxay sukan wada saartay, sidii meyd bay ka wada dultallaabsatay, waxba idinma harin. Marka ma weydeen gabar aad tidhaahdaan, "War khayr Allah ku siiya, maandhe naga qaba gabadhan oo halkay wax dhigayso la dhig oo meeshay wax ka aragto"? Yaa ma jirto miyaa? Raadiya, way buuxaana, raadiya oo meeshay wax dhigayso la dhigta. Ilay go'da misaan kuma noolaan kartaan. Taasi waa iga hartinimo idin dishaye. U raadiye gabar meesha ay wax dhigayso la dhigta. Taa halkaasaan garaadka uga tegayaa, taladaasaan farayaa. Oglow, waxaan u malaynayaa haddaad kor soo fuuli lahayd baan kaaga jawaabi lahaa, laakiin haddaad commentileyga ka mid noqotay dhib male.
Waa jooga, waa saaran yahay, waa saaran yahay.
Haa, wuu saaran yahay miyaa? Intaa horteeda ka dheh inaadeer, adoo aan hoos ku soo qorin. Faisay waa akhlaaq xun tahay, horteeda ka dheh markaa ha kaaga jawaabto, ila iyadii baaba joogtay.
Buusaas Riixaysaa professor buusa igu riixaysaa.
Haa. Garaad, gabadhani raggii oo dhan waa haddaan hadda sheegayay.
Buusada iga
Haddaad commentiga ku rafanaysid, horay bay kuwii hadlay oo dhan iswada saartay. Marka meyd isul saaran baa tihiin. Inaad commentiga ka qayb gashaan idinkoo saaran runtii waaba murugo, waxa laga murugooda waa runtii daaroodnimada ceeb ku tahay.
Boqor, anagu dumarka uma jawaabna annagu iyo dee.
Dee maya, nin bay wada hadlayaana.
Hadda Commentigana ha ugu jawaabina marka.
Gariiqaan nin bay wada hadlaya, gariiqaan nin bay wada hadlayaa.
Haa, commentigana gariiqaano inaad commentigana markaa ugu jawaabina, waayo commentiga baad ku caynaysaa idinkoo meeshii saaran.
Nin bay
Taasaan runtii waxa loo jawaabi ka ahayn, meeshana may kuma habboona. Warmayo horta waxaan u malaynayaa Soomaaliya caalamku waa inu ku daalay, wallahi alcadiim, caalamku waa inu ku daalay, tacbaan buu inu ka joogaa. The world is fed up with us, fed up. Waxaa la yidhaha markii lagu yidhaahdo tired of you, way kasii daran tahay. Caalamku qaatiyaan buu naga joogaa. Ruuxaan see loo fahmaa? Dowladnimo ma rabaan, Al-Shabaabku waa iyaga, burcadbadeed waa iyaga, wuxuu dulisanaa isma rabaan. Caalamku waa ina la yaabaya. Nin baa laga sheegay jaahil oo aan tukan jirin Baa wadaad wacdiyey, salaadana wuu necbaa, oo hadallo badan oo uu yidhi, ma rabo inaan magaciisa sheegay, hadallo badan oo uu yidhi ayaa la hayaa oo taariikhda u galay. War salaada weliba uu walaalkii ku dilo oo yidhi geela, walaalkii tukan jiray buu geel dilo, wuxuu yidhi war geela ka daa salaada, haddaadan salaada ka daynin waxaan daba nununununuda ka daa. Yacni markuu salaada ka baxo buu wardin jiray, astaqfirullah, laa ilaha illa Allah, subxaan Allah, taa damba ka daa buu yidhi, oo bahashaada markaa dhamaystid hore geela hawshiis ka gal, laakiin waxaa ala fariisanaysa nunununuda dambana naga daa. Ninkii maalinka dambe shiikh baa wacdiyey, waxaa lagu yidhi war bahashaa salaada ah haddaadan tukan naartaa gelaysaa. Yaa bahashaa salaada wadaadkii baa hadalkiisii baa la qiimo batay, mana yaqaan wuxuu ku tukado, wuu iska seexday. Isagoo hurdo wuu riyooday. Marka wuxuu ku riyooday isagoo naartii loo sii wado oo geeriyooday. Gebigeedana hurdadu waaba geeri suqra, waxaa la yidhaha mowtu suqraa baa la yidhaha, geerida yaray oo markaad ka soo kacdid hurdada waa iyada la yidhaahdo ilaahayow maaragtay ducadii nabiga sal alla alay wasalam, allahuma bacda maa amaatana, ducadii hadda ma hayo, ducadii ku jirtay nabiga sal alla alay wasalam, ilaahayow maaragtay waan dhimanay, maaragtay geeriday ku xasuusisaa macnaha. Marka ninkii wuxuu yidhi geeriba cadaab baa ii gatay, geeriba cadaab baa ii gatay, yani haddaanan geeriyoon lahayn miyaa la cadaabi lahaa? Waxaan u malaynayaa Soomaali in saa loola hadlo caalamku yidhaahdo war waxaan waa dugaag, ma aha Garowe iyo Hargeysa. Waxaan maqlayaa rag le SNM iyo SSDF ama ku haya Puntland iyo Somaliland ama si kale odoo dhigana yidhahda ma jirteen Isaaq. Waxaan malaya kelmadahaas waa dulmi. Dad Soomaaliyeed baa gobolladaa degan oo aan Majeerteen iyo ahayn iyo SDF ahayn ama Isaaq iyo SNM aan ahayn, oo dhulkoodii uu yahay oo degan. Marka kelmadahaas waa kelmada la doonayo in waxqabadka labada maamul ama labadaa hadda mid waddanba uu noqday, tii kalena way ku daba jirtaa oo arkaysan dee maanta heshiisyo caalamiya gashay. Dabcan markuu Maraykanku heshiis la gelayo, heshiisku cid aan la aqoonsanayn heshiis lama galo Maraykanka, oo masaalixdiisii kala hadlayaayo, danihiisa kala hadlayaayo, heshiis la gelaya. Waxaad garanaysaa in Soomaaliya lagu kala dhaqaaqayo, macnaheeduna yahay jidkii Yugoslaviya lagula dhaqmay in la marinayo, waa East Africa Yugoslavia, Xamarna ay noqotay Belgradii ku hartay Yugoslavia ay ka hartay Yugoslavia, magacii Yugoslavia Belgrade baa la hartay, caasimad la yidhaahdo oo gobolka ku taala, hadda waddan bay noqotay Serbia. Xasan Shiikhuna kama duwana ninkii Milobadan Milosevic la dhihi jiray, Slobodan Milosevic la dhihi jiray kama duwana, oo yiri unukaa leh, yaa unukaa la yidhi, anagaa leh, annagaa leh. Xamar waxay ka dhigan tahay Belgrade, annagaa leh, annagaa leh. Koonfurtana waxay ka dhigan tahay annagaa leh, Soomaaliyana waxay ka dhigan tahay marka lagu yidhaahdo Serbiyaanu nahay, Serbiyaanu nahay. Hadda Serbiya marka lagaaga kala tegay Belgrade maxay noqotay? Slovenia tagtay, Croatia tagtay, Montenegro tagtay, qoladii ugu dambeysay Macedonia tagtay, labadii muslimka ahna way ka tageen. Markii afartii gaalada ka tageen ya ayaa labadii muslimka ahna ka tageen, waa Bosnia iyo qoladii kale Kosofaanka ah. Marka caalamku wuxuu ula dhaqmayaa maanta Soomaaliya wari waxay u dhowdahay laba in mid la yidhaahdo jidka Somaliland oo Slovenia noqotay tagtay, Puntland ay ku xigso, Jubbaland baa saddexaad noqon doonta. Allow inta soo hartay Raxanweyntu maxay samayn doonaan? Raxanweyntu halkii nimankii la dhihi jiray Macedonia ayay gelayaan, halkii Macedonia, sorry, halkii Montenegro bay gelayaan. Ilaa Montenegraanku mudday kusii dheganaayeen wadalka hala isku hayo, Serbia hala isku hayo, oo Yugoslavia laga tegin. Markii dambe iyagaa ugu xumaa, xabaddii ugu xumayd baa ku dhacday. Marka Raxanweyntu waxay noqonayaan Montenegrihii bay noqonayaan, qoladii buurta madow la baxday Montenegro bay noqonayaan. In lagu kala tago caalamku sidaas, ama la yidhaahdo qaybina haw taliso Hargeysa hoos tagaan, qaybina Garow hoos tagaan, waxaa kale Soomaalida cawaan bay noqotay, ha loo kala qaybiyo. Waa haddii ixsaan loo sameeyo oo la yidhahdo wait a minute, war haddaan la kala googo, yaan la kala googoyn ee labadan ha lagu kala tago, war qaybina xagga ha hoos tagto, qaybina qolada, waayo iyagaa nidaamkii garanaya caalamku dhaqmayey. Ila caalamku intaa ka badan kuma daawan karo, ya caalamku intaa badan ka badan kuma daawan karo. Hadda waa aragti saxa markaan kala hadlaysaan. Ya ninkii odaygaa wuxuu yidhi Ra'yi xumo waxaa looga tegey, wuxuu yidhi, ra'yi xumo waxaa looga tegey dani markay joogto. Waa nin raba, waa nimaan ku rabin oo isna raba inaad u roonaatid. Wax noocaas ahayd. Hadda waxaas la weydiinayay oo su'aal hadda ay meesha taagna ahayd: war dad kuu roon oo adiga maalin kasta ku garab qabto oo maalin kasta aad tiraa ooydid ku garab qabanaya, adiguna aad ku taagan tahay, see ku dhacday? Taa horaa looga quusayo. Anigu markaan saa u eegay hadalkii Shaafici baan qaatay: icmal icmal alkhayr warmihi fi lbaxr, wanaag sameeyo badda ku tuur. Waxbaan sameeya baa dhihinba ee kolley haddaan lagu nabadgelayn qofkaad wanaajisay, hadduusan ku nabadgelinayn, waa inan gumeednimo qofka inaad wanaajisid isna uu dhibtaada kula daba joogo. Wuxuu yidhi nimaad kabihiisa tolaysid isna kafantaada tolaya. Aad bay noogu badan tahay haddaanu reer Puntland nahay dad aanu kabahooda tolno oo kafanteeda tolaa jira oo aad u tiro badan, oo aad u tiro badan, oo laga yaabo inay ku dhahaan markay nafta u yaabaan, abaari markay dhacdo, isagiyo kolay baas watuu ku daba taagan yahay: harti baan ahay, arood baan ahay, kanaan ahay, bulbulaan ahay, futuud baan ahay, shaydaan baan ahay. Maalintii adigu aad damcday xoogaa inaad timcay rati raratidna, ratigii seedaha goynaya, ratigii biyo suna siinaya. War maxaa dhacay walaal? Maya, biyo fiican ratiga ku wada ratiga siiso. Waad eegaysaa mise waa sun? Oo walaal maxaa dhacay? War walaal waa maxay? Hebel baa yidhi si ratiga ka sume, hebel baa yidhi. Oo maxaa dhacay? Hebel baa yidhi ratiga ka sume, hebel baa yidhi ratiga ka sume. De walaal iga tag waay, aniga ratiga iga sumeen, waxba ku darsamaa, iga tag. Walaal gormaa khayr iyo tartay? Waxba imaan tarin, orod iga tag. Yani anigu aan ku wanaajiyo, laakiin adu waxba hay tarin, iga tag. Bal ammaanaysi aan kaa nabad helo walaal, waan kaa nabad helo baanu ka la'nahay. Marka su'aashaa runtii maana jeclaysin la i weydiiyey. Dad aad intaas maaragtay yaa intaa ku ag taaganoo kula walaalo waxay sii, haddana maalintii la yidhaahdo aan kan meelaha aad yaa haddaad badahaaga iyo caalamkaa wax la qaybsanaysid, dacaayad meelaha kula taagan. Haddaa istiraahid ummada aad is haystaan indhaha ka qoryayo wax iska dheh, isagii baa ku daba taagan. War maxaa dhaca walaal? Maxaa lay kaa daba dhigay? Adigu muqdar maahid miyaa? Wax ma qabsan karti miya adiga? Walaal ordoo dan yaloo iga tagay akhi, aan kaa danaystee. Maya walaal, adaa lay kaa daba dhigay. War heed, adigu wax ma qabsan karti miyaa? Wuxuu yidhi nimaan tiisu bixin oo taada yeelin yaa see laga yeelayaa? I don't know. Marka dambe waxaa laga yaabaa inaanu gaarno heer ah xuduudaha inaanu xirnaba, sidii Maraykanka uu Mexico xuduudda uga xirtay, xuduudaha inaanu silig ku xirno, silig caadiya oo koronto weliba lagu dhejiyo, oo la yidhaha wixii soo gala albaabka soo qaraaca. Maxaa ahaa? War qof anigoo dabadda ku maqnaa baanahay ama dhinaca iyo xaggaasaan jiray, iga fur, waa reerka xaafadda. Haye, maya, si nabadaan kusoo gelaya. Haye, si nabada kusoo gala. Wixii kale korontadaas ha disho. Absolute. Laannu qofka marka uu xakaaro, waxaa jira qofka mar uu xakaaro oo wanaag samee, wanaag samee dadka tar. Hadda waxaa la leedihiin maxaa idinka koonfurta idin daba dhigay? Wallaahi mar horaanu ka hari lahayn, laakiin waxaanu isniri Ilesiyaad Barre kadib wax ku laabtay qoladan waqooyigu, iyagu Somalilantoodii bay habaysteen, waa ka tageen, waxay dhaheen Soomaaliya ma rabno inagu. Laakiin intaa waxaan u daba joognay laba arrimood. Waa mare dhul badan oo aanu koonfurta ku leenahay baa jira oo aad u tiro badan, oo Baydhabo ay xukunto, oo Kismaayo, magarasa, dhul aad u badan oo aanu leenahay baa jira. Xamar baanu haaf leenahay oo hantidayda ku maqan tahay, inkastoo hadda unukaa na daashitayo aanu iskaba iibinay, qiimo baqasaanu ku iibinay. Yaa ila waxa waa laga holleelaa mogta. Dadkii lala hadlayay 91kii ay ku lahaayeen qolada Xamar, minaad ka guurtay Xamar, Garowe gof ma kugu yiri, oo aanu ku lahayn annagaan u guurin goor hore, Garowe gof waa noogu yiri. Yacni waxaanu taagannahay war laftigeeda waxbaanu ku lahayn, bal wixii hagaajiya. Hadday hagaagi weyday inaanu dhinac lugahayaga isugu duwano oo aanan noqon goroyadii la yidhi goroyoy cayaar ka warran oo tiri lugna waan kula jiraa, oo hadday hagaagto waan ku jiraa, hadday xumaatana waan kala baxaya. Hadda inaanu lugtii kala baxno yaa ayay noqonaysaa, anu faraha isaga qaadno. Hadday koonfuri hagaagayso anaga xumaan lama jeclin, waxaanu wanaag ahayna nagama gelin. Waxaa naga galay waa wanaag, waanu wanaajinay, dowladnimaanu u dhisnay nidaamka federaalka ah, oo maadaama wixii lagu kala tegey waryaanay sidii Yugoslaviya, Belgrade iyo Serbia looga tegina, aan badbaadino, yayna East African Yugoslavia noqonin, aan badbaadino. Had ma la yeeli waayo federaalki? Ma la diiday? Haa, hadda ka hor baan mahmahmaahmahad baan ku celinaya. Haddaan reer Puntland nahay, maanta heshiiskaa aanu Maraykanka la qaadanay Oo shidaal qodis leh oo macdan qodis leh oo ah war idinkuna la soo baxa wixii noo soo saara. Caalamku waa saasuu ku dhisan yahay oo khayraadka lagu soo saaraya. Ilaa anagu technology qas ma lihin iyo casriyadda ma gaarin aan. Noo soo saara qaybtiina qaabta qaybteeda. Fair sharingna aan samayna, fair sharing, fair trade ah, fair sharing aan samayna. Waa wax adduunka dhan baa ku dhisan. Waxaan u soconaa meel ah inaanu so dhaqaajino oo meeshii dee enough is enough. Marka waxaan ugu maahmaahayaa qoladaas caawa hadda su'aalahan laka weydiinayay ama lagaba yaabo inay berri dantayada markaanu raacno ay qayliyaan oo yidhaahdaan Somalilandna hore u tagtay, Puntlandna way raacday. Kole anagu halkii Croatiaanu taagana, halkii Slovenia Somaliland baa nooga hormartay, jidka Croatiaanu ciriirsanaynaa. Sheeka hadda kahor aan ka sheekeeyey baan one minute kusoo koobaya. Nin waxaa jiray taajir ahaa oo caqli badnaa. Wuxuu ku caqli badnaa ninkaa taajirka ah, magaaladii uu deganaa nin rootiga sameeyo oo magaalada dhan rootiga uu sameeya baa jiray. Marka magaalada dad dan yara baa deganaa oo aad u tiro badan. Ninkaasi wuxuu oran jiray ninkaa rootilaha ah, dadka danyarta ah, walaalow rootiga aad siisid aniga igu qor, hana u sheegin inaan anigu bixiyo. Dadka magaalada degani ma ayan ogeyn ninkan rootilaha ah inuu rootiga isagu siiyo bay moodi jireen qoladan masaakiinta. Ma ayan ogeyn ninkan taajirka inuu ku reebay oo yidhi iqari, ha isheegin. Maalinkii dambe uu ninkii magaaladii ka guuray, waa iskaga tegey. Dad baa waxay yidhahdaan tii Allah utuma uu dhintay. Dadna waxay yidhahdaan dee markuu qofku dhinto xoolihiisa agoon baa dhaxasha, oo no more agoon waxay dhaxasha waa garanaysaa, nin walba gurigiisu la hadaafinaya ama aragtida aabbahood maba qabaan. Ama dad baa waxay yidhahdaan magaaladii uu ka guuray, waa iskaga tegey magaaladii, meelo kaluu maalgashaday, Zambia maalgashaday ma Uganda, nobody knows, mise wuuba ka go'ayba, xaafadii buu ka go'ay, iskaga tegey, who knows. Adigu ninkii magaaladii waa ka tegey. Markuu ninkii ka tegey baa ninkii rootiga lahaa agoonta dadkii u tagay masaakiinta, warna si rootigiisuu yidhi waa dhammaaday rootigaan sii jiray. Oo maxaa dhacay? Suu yidhi ninkii dhintay mise ninkii guuray baa bixin jiray. Intuu noolaana ninkaasi habaari jireen, habaar buu qabaa, bal ninkaa rootilahay dadka waxbuu siiya, kan qaniga ah wax dadka wax ma siiyo. Ah, ma ayan ogeyn. Maalintaasay ogaadeen ninkii tegey inuu bahashan bixin jiray. Rootilihiina uu yidhi war hal xaboo rooti iska daay, mid jaban xataa oo bisadaha la siiya xataa idima siinayo, dhaaf. Marka maalintaasay ogaadeen oo qaylqayliyaan. Marka waxaan malanayaa dad badan baa marka aanu Yugoslavia halkii Croatia galno oo dhahno macsalaama, oo kolle cidda ugu horreysa aqoonsanaysa waa Somaliland, laana waa waddan abaalna waanu gashanay aad u tiro badan. Haddii bini aadan abaal celinayo, abaal badan ayaanu gashanay oo ah inaanu dhahno war nabadgelyo aan ku wada noolaano, yaa xusnul jawaar, derisnimo wanaag, xusnul jawaar, derisnimo wanaag. Maxaabiistii markaan xataa isdhaafsanaynay si gobonimo leh waa la dagaalamaa. Yes, maxaad u dagaalanteen? Adduunka dagaaladu joogta ma aha, maslaxad baa lagu gaaraa. Maslaxaddii iyada ahayd waa laga gaaray, maslaxad buu dagaalka loo galay. Ha noqoto in la yidhahdo dad ooyaayey baa ma garanaysaa taariikhda inay gasho aanu diidnay, lee dadkii ooyaayay waagii waad ka seexateen. Ya ha noqoto inaanu lahayn war bal ha la hubiyo waxaana inay hagaagi karaan iyo inay sidoodii kulli maslaxaddii inaan la gaarina waa laga yaabaa, because haddii oohintii aanu daminay, oohintii meel kale hadda laga ooyaya, waa suuragal in meel kale oohintii lala aaday, waabay tahayba meel kale lala aaday ama waxyeelaba noo geysatay, oohintii baa la qaatay. Leannahu waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood adoo khayr falaya ama shar ku yimaada, oo carabtu halkaa way ka mahmaada, waxay yidhahdeen laa tafcalu khayran sharu maa yajiibak. Alaan jii cindanaa shar, shar baaba noo yimi, oohintii baa la qaatay. Marka war waa idin soo celiya, khayr baa idin rajaynaya.
Way aad baan kuu salaamayaa. Kolley waxaan siinayaa Igal suldaanka. Suldaan, soo dhawow. Suldaan Igal baan siinayaa.
Waan haa odaygii Marya casana.
Igalow soo dhawow.
Odaygii Marya casana hoosta waxaan u jeedaa odaygii Marya casa waa joogaa MCI na hoostan ka arkaan igu soo erbedelayay. Laba erey baan odhanaya doodan horta anigaa bilaabay.
Dhalinyarada kale haye sii daa suldaan haye.
Maya, aniga igu soo bilaabay doodan anigaa bilaabay.
Haye.
Horta lababa mid nimankii Puntland maanta dee xabaddu hor iyo gadaalba way ka xigtaa saanu arkayo, oo maanta Puntland dee waxay ku jiraan oo bay ku jiraan.
Horta iyagaa noo sheegi doona labada rasaasood labada dhinac ka xiga taa u daran, labada taa u daran iyagaa noo sheegi doona. Laakiin siyaasad ahaaneed ayaan ugu waxoogaa yaro siyaasad baan Puntland aan ugu yardari lahaan oran lahaa. War bahashi way isbedeshay reer Puntland oo siyaasaddii. Haddii siyaasaddaad hogaamin jirteen Muqdisho, bahashi way isbedeshay oo Muqdisho siyaasad maanta ay Puntland ay ku jirto ma rabaan. Abtirsiintiina wakaasoo de xabadda dhabarka naga xigtay iyo xabadda dhinacyada naga xigtaba weeyaan. Systemka laguma dhisa caadifad, lagumana dhisana qabyaalad. Systemka waxaa lagu dhisaa dan bulsho, dan bulshaa lagu dhisaa. Danta bulshaduna waa mustaqbalka ubadka iyo waxaanbaa laga hadlaa ee lagama hadlo wax nin siyaasiya u dana ama reer u dana. Haddii maanta Puntland labada xabe labada dhinac ka xiga ay siyaasadda wax ka bedeli waayaan, waxaan u malaynayaa systemka Puntland inuu gabayaasha ku jiro hadda kadib dee au soo gabagaboobay. Sababto nina dee kursigaasay isku haystaa, ninkii walaalkiina waa kan xabadda la daba jooga. Hadda waan dhegaysanayey niman badanoo doodda waxay hadee jeer dee qabiilkuma shaqaynayno, haddana waxay doodda lagu soo gobaabinayay meesha qabiil baa socdo, Daarood baanu nahay. Marka siyaasaddii kasoo xidhmatana haddana waxaa la lahaa mee qabiil ma jire, waa falsafeeyad siyaasadeed baan u soconnaa. Dee labadaa isma qabanayaan, ama reer baa tahay oo Soomaali waa reer baa loo wada fadhiyaa, ama Soomaali siyaasad bay wada fadhidaa, siyaasadna looma wada fadhiye. Maanta waxaa loo kala fadhiyaa waa reero. Marka anigu waxaa ila habboonaan lahayd oo weliba profesorka aan aad iyo aad ugu gubaabin lahaa, waar danbaa iskeen baday Somaliland iyo Puntland, geographically danbaa iskeen baday, bal inay Puntland maanta tashato.
Igalow, su-aal ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Haa, hanu yar dhameeyo profesorka.
Sug horta u dhow.
Maya. Maya, ku darso.
Nin bay de wada hadlay.
Waayahay.
Maya, su-aal baan weydiinayaa, maya, kama dhex gelayay.
Waayahay. Waayahay. Garaad. Waayahay.
Ku darso su-aasha.
Garaad.
Miyow dowladda hataa u dambayso aad ku celiso aad tiri siyaasadda iyo qabiilka. Tii shalay markii buurta laga soo degayo oo la kala goynayo oo qabiilka ay u kala fadhideen.
Inaadan intaadila waadba hadashee, waadba hadasho, taa waad
Yaa kaadime.
Ma waa
Su-aashaa ka jawaab.
sheegtay.
caadi, ma waan uga jawaabi, waan uga jawaabi, waan uga
Dambe wuxuu yidhi qabiil.
Maya, eeg
jawaabi.
Siyaasadda qabiilka la kala saaruu yidhi.
doodo Eeg, maya, horta u kaad markaagaad ka jawaabi garyaqaano.
Waa waan uga jawaabaya, mashaakil
Maya, anigu ma rabo, anigu hadda ma qaadanayo. Ninkan iga jawaab intaa.
Waa mashaakil male, waan kaaga
Waxa taana
Waadba
jawaab.
xaaraan ka dhigay, tana xalaal ka dhigay.
qaadatay. Maya, waadba qaadato, waad sheegtay dooda ha taxriimin.
Waa mashaakil ma waa laba ninoo walaalo, laba ninoo walaalaa, laba ninoo walaalo wada tartamaya, dee weyna iskala xurufaysanaya.
Kuso
Labada ninay sheegaysid waa reer shaqsi xaaqon, labadan laga ka hadlayna waa niman Hartiya weeyaan. Nimanka hadday meel kale u tallaabeen oo reero kale u galeen, gar baad u lahayn lahayd, laakiin dee umay tallaabin. Laakiin nimankii Harti way kala tallaabeen oo meelo fog bay kala gaadheen. Taas iyana dib kuu qaban, iska ilaali. Ee muhiimaddan uga socday profesorka waxaa war professor, dee waa kanoo xabadii laba dhinac bay kaaga socotaaye. Xadkuna wax qasaba maaha inuu meel ku koobnaado. Danna way iskiin baday Somaliland iyo Puntland oo geographically dee baabilmabdabkaa aan ku wada jirno ayayna midayn karaya. Adduunkuna dee qasab maaha oo odhan maayo labadaa maamul isma raaci karaan. Professor, waxaan u malayaa maanta inay ku habboon tahay Puntland, weliba aada ugu habboon tahay xulufo inay raadiso oy maamulka system cusub samayso, systemkaasoo system ay wada ay sheergareeyaan Somaliland. Jiritaanka Puntlandna dan bay u ahaanaysaa. Dad ahaaneedna dee mustaqbal wanaagsan bay u ahaanaysaa iyo dowlad ka weyn oo tan imika jirta, ka dhaqaalo badan, waxtar badan, oo dowladda ugu weynee Soomaaliya ay lahaan lahayd baa meeshaa kasoo bixi karta. Anigu fikrad saasay la tahay, weynahayn dee bal kolleyba nin lama yaraystee, waanu sugaynaa maamulka Puntland siduu marxaladahan uga dacwo uga dee galgasho. War waa soo dhigay.
Waayahay, waan idin salaamayaa. Shaashadana inoo garaaca.
Waxaan filayaa bahasha way soo wareegtay. Waxaan siinayaa Baleef baan siinayaa. Baleefow, soo dhawo.
Haa, war niyo wada salaamaya kule rag weyn.
Anaan hadlin de, anaan hadlin de.
Waan ogahay, waan ogahay.
Siiba siiba waan ugu dambeeya walaale, siiba waan ku walaal ku joogay siiba.
Hay hay, siida.